Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: kitaabu lkusuufi, kusuufu ashamsi waalqamari. Wuxuu baab yahay qorax madoobaadkii. Kasafat ishamsu idaa tagayarat waswadad. Kasfiguna asalkiisu waa in shayga midabkiisii caddaan iyo guduudba wuxuu ka dhaqaaqaba uu madow xagga sawaadka uu aado wey. Kusuufu shamsi, qoraxda madoobaadkeeda buu baab yahay, iyo walqamari, dayaxa. Dayaxa iyo qoraxduba kasafad iyo kasafa waa la yidhaahdaa. Qolyana way kala qaadaanoo dayaxana khasaf bay odhanayaan, qoraxdana kasafay bay odhanayaan. Sida raajixa min xaysu luga waa labaduba inay bannaan yihiin. Khasafat ishamsu iyo kasafat ishamsu iyo khasafa alqamaru iyo kasafa alqamaru waa isku mid. Ama qolyahan fuqada iyagu way kala duwaanoo mid walba dayaxana khasfi bay siiyaan, qoraxduna kasafad bay siiyaan. Masalada xukumkeeda oo salaatulkusuufka ah, salaatulkusuuf xukumkeedu jumhuur ahlilcilm waxay qabaan inay sunna tahay, sunna mu'akada inay tahay bay qabaan. Alimaam Abu Cawaana fii saxiixihi asagu wuxuu qabaa inay waajib tahay, adilo badan buuna u keensado, waa ku dagaalamay qadiyadaasi. Alimaam Maalik waxaa laga soo guuriyaa inuu qabo inay tahay kaljumuca oo laga fahmay inuu wujuub u jeedo. Abu Xaniifa asna waxaa laga soo guuriyaa inay waajib tahay. Marka adugu bacdu ahlicilmi ijmac bay soo guuriyeen calaa annaha sunna. Xaafidku ijmacaasi ma sallimin, ra'yuljumhuur buuna ka dhigay sunanimadka, mujaladka labaad Fatxulbaariga 612. Marka adugu masale khilaaf wey weeye, adiladuna waxay taageeraysaa inay waajib tahay. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Xamaad bnu Zayd ibnu Dirham Albasri can Yunis ibni Cubayd Albasri can Alxasan Albasri can Abi Bakrata Nufayc bni Xaarit radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: ina ashamsa, qoraxdu, iyo walqamara, dayixu, aayataani, laba calaamadood weeyo, min aayaati illaahi tacaala, ilaahay calaamadihiisa ama adilada addaalla caleyhi ka mid ah ama awoodda Rabbi ku tuusaysa. Zarkashi asagu wuxuu sheegaa ina ashamsa ay ina kusuufa ashamsi weeye, maxaa yeelay qoraxdu iyo dayxuraanba way taagnaayeen, nabiguna hawshaa ma tacliiqinin. Hawsha aayadee calaamadda ah ee nabigu ka hadlayo waa kasfiga iyo khasfiga dayaxa ku dhacahaya. Ina ashamsa ay ina kusuufa ashamsi, saasuu Zarkashi asagu maraa. Ina ashamsa, qoraxdu ama madowgeedu, madoobaashaheedu, iyo walqamara, dayaxa madoobaashihiisu ama dayaxa laftirkiisu, aayataani ay daliilaani weeye min aayaati illaahi subxaanahu wa tacaala. Yacni nabigu wuxuu u jeedaa ama raawigu, laa yankasifaani, waa lafdiga nabiga, laa yankasifaani, ma madoobaadaan qoraxda iyo dayuxu, limowti axadin, axad dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo noloshii dhalashadii baa loo jeedaa. Walaakina Allaha subxaanahu wa tacaala yukhawifu, waa cabsiiyaa, bihimaa, dayaxa iyo qoraxda madoobaadkooda, cibaadahu, addoomihiisu ku cabsiiyaa. Marka haddii la arka hala tukado weeye. Asaaskii masalada ayuu markaa sheekhu baabaystay. Baabu tasbiixi waltakbiiri waadducaa'i cinda kusuufi ashamsi, in la subxaanlaysto oo Allahu akbar la yidhaahdo, la ducaysto, cinda kusuufi shamsi, qoraxdu markay madoobaagta agteeda. Akhbaranaa Muxamed bn Cabdillaahi bn Almubaarak Almukharimi qaala xadaanaa Abu Hishaamin wa huwa Almugiiratu bnu Salma Albasri qaala xadaanaa Wuhayb ibnu Khaalid Abu Bakr Albasri qaala xadaanaa Abu Mascuud Aljurayri wasmuhu Saciid bn Iyaas Aljurayri, nin hiqo imaama, waila anahu ikhtalata qabla mowti bihalaathi siniin, can Xayaan bni Cumayr Aljurayri qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Samura asaxaabiy aljaliil radi allahu tacala canhu, min muslimati fatxi Maka inuu ahaaba adugu la tilmaamaa, laakiin waagii dambe nin aada loo mahadsho qiimo badan buu ahaa. Ninka Khuraasaan oo dhanba qabtay weeye, Sijistaan ninkii qabta weeye, furay Kaabul, ninka gacanta soo geliya qabtay buu ahaa. Saxaabi qiimo badan buu kinabu imaarada kala hadlay. Qaala inuu marka uu xilkaas iyo howlo badan qaban doono ayuu nabigu ogaabaad moodaa, si khaasa asaga imaarada iyo taliska iyo lagala hadlay. Marka khilaafadii Mucaawiye iyo ilaa Cuthmaan ee khilaafadiisa dabayaaqadeediiba nin juhuud badan la yimid buu ahaa, aadna loo mahadshay. Qaala wuxuu ihi saxaabigaas: baynamaa xilli ana anugu ataraama ay armi way ka dhigan tahay aan ku toog dhisanayo, biashumin lii, jamcu sahmin, leebab aan leehay, anoo toog dhisanay amin barqin ah, bilmadiinati, Madiinana jooga, idankasafad, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxda baa madoobatay. Xilli anuu Madiino jooga oo toog dhisanhaya ayay qoraxdu madoobaatay. Qoraxdu maalinkay madoobaatayna adugu culimmadu waxay u badan yihiin sanadka 10aad ee hijrada, sanadka 10aad ee hijrada inuu ahaa.
Sanadka asagu inuu ahaa khilaaf badan kama jiro, laakiin bishii baa laysku hayaa. Rabiiculawal baa loo badan yahay, bishii mawlid bay ahayd baa loo badan yahay. Wadaadana waxay dheh bishii Ramadaan bay ahayd, wadaadadii lxijay ahayd. Adugu bishaas sanadkii 10aad ee hijrada inay ahay iyadu waa musallam. Fa jamactu, waxaan ururshay buu asmi, leebkaygii baan soo urursay, ilan wuu toog dhisan hayo, leebkii kula meelba ku dhici, leebti baa kala daadsan, wuu soo urursaday fallaadhihiisi iyo leebabkiisi. Wa qultu, waxaan idhi buuri, laanduranna, qultu yani fii nafsi bay ka dhigan tahay, laanduranna wala firiya maa axdatahu nabiyu sal ly slam, ay maa yuxdithu nabiy bay ka dhigan tahay, nabigu wuxuu soo kordhin doonaa maanta fii kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda. Xaalad culus baa dhacday, nabigu qaabku hawshan oola dhaqama ama sunnaduu ka dejiyo ama muxuu ahaaye qaabku Ilaahay subxaanahu wa tacala u baryaan eegahayaa buuri. Fa aataytu, nabigaan u imid, mima yali dahra, ay min waraa'i dahri bay loo jeedaa, xagga dambaa nabigoo dee tukan hayo salaad ku jiraa baan soo gaadho, masjidka imid buu u jeedaa. Riwaayada Muslim baa caddaysay. Fa aataytuhu wahuwa qaa'imun fi salaati raaficun yadayhi, raaficun yadayhi. Nabi Maxamed oo salaad u taagan oo tukanaya, gacmaha weliba taagay oo ducaysanayaa baan imid buuri. Fa aataytuhu, nabigaan u imid, mima yali dahra, dhabarkiisa xagga xiga ama dhanka xigaan ooga imid, xagga dambaan kaga imid wey. Wa huwa fi lmasjidi, nabigoo masjidka ku jira. Fa jacala suban wuxuu guda galay yusabixu, ilahay inuu nasahahayo, wayukabiru, alla weynaynayo, wayadcuu, alla baryahayo, xataa xusira, ilaa la fayday, canha, can ishamsi, qoraxdii ilaa ay caddaatoy faydantay oo markaasi mugdigii uu ka kacay. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigu, uma qaama, nabigu waa istaagay bacda alxasr, fa sallaa, waa tukaday, ragcatayni buu tukaday, wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood. Yacni laba ragcadood buu tukaday iyo afar sujuudood. Xadiidkan marka qolyaha waxay leeyihiin wahan baa ku jira oo way weeraraan, oo waxay ka weerarahayaan Saciid ibnu Iyaas Aljurayni, Abu Mascuud Aljurayni, hadde waa ikhtalata fii aakhiri cumrihi bay ku dhageen. Wahayb ibnu Khaalidna waa miman samica minhu bacda alikhtilaat, wadaaddaa yidhi. Marka ciladaasay wadaadda barbaareen, oo waxay ciladana waxaa ku keenahaya daahirulxadiid waxaa weeye in nabigu markay qoraxdu faydantay kadib uu salaad kala tukaday. Uma qaama fasallaa ragcatayni wa arbaca sajadaatin baa meesha ku jirta, bacdamaa qoraxda ay faydantoo caddaatay inuu ragcatayn kala tukaday. Inagu markaas sharxu Muslimka ta'wiil aad muxuu u baciida la yimaadaa, laakiin Maaziri baad moodaa inuu ka fiican yahay ta'wiilkiisa fi kitaabi Alfawaa'id Almuclim bifawaa'idi Saxiixi Muslim. Isagu wuxuu leeyahay ragcataynkii hore nabigu uu tukaday ee kusuufka aamooyey, markay qoraxdu caddaatay, shukran lilaahi buu u tukaday ragcatayn dambe. Marka macnahaasaad moodaa inuu ka fiican yahay ta'wiilka baciidka. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa wey, in lagu cilayo cilladaasi ma sii tabar badno. Marka ragcatayn bacda alinjilaa'i waalinkishaaf weeyaan oo shukri ah. Tii horena salaatulkusuuf iyo tadaruc iyo baryay ahayd, tanna waa mahadnaq iyo shukri iyo waxaa weye abaalcelin wey. Marka in sidaa la yidhahdaa ka fiican la cileeyo. Baabulamri bisalaati cinda kusuufi shamsi, wuxuu baab yahay salaada in laysfaray qoraxdu markay madoobaato. Ma tukanin ragcatayn caadun baa sheekh loo tukaday. Laba ragcadood maxaa gala? Soo afar sujuudood ma galaan? Ragcaddiiba laba sujuud baa gashay, tiina laba afar waa ragcatayn caadi ah wey. Macnaha marka in lagu maraa dhoono Maaziri siduu maray ah. Baabulamri bisalaati cinda kusuufi shamsi. Akhbarana Muxamed bn Salamata Almuraadi Almisri qaala akhbarana Wahbin Cabdullah can Caamir bn Xaarith Almisri ana Cabdiraxmaan bn Qasim xadathah can abihi, aabihi Qaasim bn Maxamed bn Bakr Asidiiq, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qaala: ina ashamsa walqamara laa yakhsifaani, dayax iyo qoraxdu ma madoobadaan, limowti axadin, ruux geeridii, walaa lixayaati, dhalashadii, walaakinaha, hase yeeshee qoraxdu, aayatun, calaamad iyo daliil wey, min aayaat illahi, ilahay calaamadihiisa ka mid ah ama adilada Rabbi awooddiisa kutusaysa, ku cabsiinaysa. Fa idaa ra'aytumuuha, qorax madoobaatay markaad aragtaan, fasalluu. Faidaa ra'aytumuuha khaasifatan aw kaasifatan bay ka dhiganta, iyadoo madow markaad aragtaan, fasalluu, tukada. Amarkaasi wax lagu sarfiyey lama hayo. Amarka fasalluu ah ee amru iijaabka ah wax lagu sarfiyey maha ilaa dacwa alijmac, ilaa dacwa alijmac. Ijmacaasna ma guntamin, ijmacana ijmac sugan ma aha. Ayib, axaadiidii marka aad garanaysaan, xadiidu musii salaati iyo saxaabiga Nabi Maxamed oo Ilahi wuxuu ugu waajib yeelay ii sheeg, shanta salaad markii loo sheego la baray, wuxuu ihi waxba ku daray waxbana ka dhimi mahayo. Aflaxa in sadaqa Axaadiistaasaa la keenaa, axaadiistaasna ma awoodo inay sarfiso muwaajibaadka soo kordhaya mar walba imanayay, ila sharcigu waa si tadriijinaya u degahayay. Marka culummada qabta marka inay waajib tahay, sida Shawkaan iyo Sancaan iyo ay rajaxaan iyo Sheekh Albani iyo baad moodaa inay gar leeyihiin. Baabulamri bisalaati cinda kusuufi alqamari. Qolyaha madaahibta afarta madhab iyagu khilaafkoodu wuxuu ku salaysan yahay saddex masalo. Xukumka way ka wada socdaan oo khilaaf ayagu kama laha inay sunno tahay, khilaaf badan kama jiro madaahibta afarta ah. Riwaayada marka Maalikiyadu way awilaan, midda Abu Xaniife wujuubkana way awilaan. Markay labadaa riwaaye bannaanka u saareen, intooda kale marka isku laguduudoona waxay dheheen khilaaf kama qabno. Wattafaquu, Ibnu Rushd wuxuu ka cabiray wattafaquu calaa annaha sunnatun mu'akada ayuu ka cabiray, inkastoo Maqari qaacida uu ka dhigay itifaaqaadka Ibnu Rushd iska ilaali uu yidhi, haddana itifaaq buu asagu soo guuriya. Marka labada riwaayadu yay awilahayaanoo macna marka waafaqa macnahoodii bay marahayaan. Khilaafkooda marka wuxuu ku salaysan yahay waa imisa rukuuc baa gelaysa fii kulli ragca, waa imisa rukuuc baa gelaysa fii kulli ragca. Khilaafku marka waa madaahibtaasi afarta iyo Zaydiyada iyo Daahiriyada marka lasku soo qabto, qolyaha waxay qabaan waa 10 rukuucaatin fii rakcatayn, shan rukuuc baa geli fii kulli ragcay qabaan. Waa laba ragcadood oo 10 rukuuc ay gelahayaan. Ragcad walba waxaa geli 10 rukuucood baa geli. Marka waxay noqonayaan dee 10 rukuucood oo laba ragcadood ah. Madhabka xiga waa arbaca rukuucaatin fii kulli ragca, laba ragcadood oo sideed rukuuc wata. Lix baa xigta, saasay marka ku socotaa, saddex baa xigta, kadibna laba labo. Marka aduu madaahibtaas ayaa ku jirta mas'alada. Laba madhaba markay sidaa axaadiistu u yimaadeen, xadiid walba 10-ka waxaynu ku soo marray Abu Daawuud baynu ku soo marray, sideedda Muslim baa faahfaahiya. Dhammaan riwaayaadka sheegaya waa 10 rakacaatin fii rakcatayn, hamaaniyu rakacaatin fii rakcatayn, sittu rakacaatin fi muxuu ahaaye ama rukuucaatin fii rakcatayn ilaa aakhirihi. Axaadiid baa ku timid. Axaadiidtaasi qaabkii loo jamcin lahaa baa dagaal baan ka yaallaa. Qolya waxay leeyihiin takhyiir baan maraynaa, takhyiir baan maraynaa, way bannaan tahay, kolba sidii kula quman ama kuu sahlan u tuko. Laba ragcadoodoo min 10 rukuucooda, laba ragcadoodoo min sideeda, laba ragcadoodoo min laba rukuucooda geli, oo sida hadda xadiidka Caaisha ku iman doona. Marka waa khiyaariyo, sida waxaa mara Khataabi iyo waxaa mara muxuu ahaaye Abu Jacfar Atabari, rag baa sidaa ku tegey. Markay axaadiista arkeen waxay dhahen waa ikhtiyaariya. Ikhtiyaarkana waxaa ku keenay waxay ragga aaminsan yihiin kusuufu shamsi xilliga Nebi Maxamed dhowr kor inuu dhacay, dhowr kor inuu dhacay. Nabiguna marka mar walba uu qaab goona u tukaday. Marka waxay leeyihin waa takhyiir baa ku jira oo maratan kada wa maratan kada wa maratan calaa kada baad u tukanaysa. Wadaadaha qaba in kusuufu shams uu aha hal mar keliya, Nabi Maxamedna intuu noola uu hal mar tukado, wahuwa raajix, waxay mareen tarjiix. Marka takhyiir iyo tarjiix baa laysku haya. Haddii tarjiix la aado, axaadiista sheegtay rukuucaani fii kulli rakca, rukuucaani fii kulli rakca ayaa xoog badan. Waa miduu Bukhaari ku gaabsaday, Muslimna aad moodo inuu rajaxaya. Si kastaba ahaatee, tarjiixa marka waa sida hal mar unbuu dhacay, siday mu'arikhiintu sheegeen, ahlu siyarna sheegeen, fuqahaduna ay ka warqabaan, ragga tawaariikhda yaqaana ay dhiraandhiriyeen. Ayib, marka haddii hal mar ay ahayd, nabiguna hal mar buu tukaday. Tarjiixi marka wuxuu keenay in la yidhahdo waxaa raajaxa rukuucaani fii kulli ragca, waa laba ragcadood oo ragcad walba ay wadato afar sujuudood, laba sujuudood iyo laba rukuucood, laba sujuudood, laba rukuucood. Marka waxay isku noqon hayaan, waxaa isla ekaanaya sujuudii, waxaa isla ekaan haya rukuucyadii baa isla ekaanaya. Tarjiixaasa hadda loo badan yahay, waana sida Shaaficiyadu ay mareen ay ku tageen wey. Xanafiyadu khadkaasba way ka baxeen. Waxay tageen annagu kumama jiraba, takhyiirna kuma jiro, tarjiixna kuma jiro. Waxaa weeyaan salaatulkusuuf waxaa loo tukan ka salaati alciidi waljumca, sida jumcada loo tukan lahaa iyo ciidda loo tukada, laba ragcadood oo ragcad walba hal rukuuc ay leedahay baa loo tukanaya. Xadiid Abu Daawud aanu ku marray bay daliishadeen, Nucmaan Bashir xadiidkiisi iyo xadiisu Jaabir xadiid bay daliishadeen qawliye ah oo mukhtasaro ah. Axnaaf halkaasay u dhaqaaqeen. Intooda kale marka isku soo haro marka tarjiix iyo markaasi iyo takhyiir maraya. Takhyiirku ma tabar badno, maxaa yeelay takhyiirku wuxuu galaa fii axad almutacadid. Sidiisuba iska ogow, waxan waa mukhayar. Haddaad maqasho shay mutacadida oo dhowr koor dhacay, Oo nabigu dhowr koor uu sameeyey oo kala duwan. Inama atakhyiiru inamaa yakunu fi axaadi almutacadidi, shay tirooba oo ama qowla ama ficila ama dhowr kooroo kala duwan dhacaybaa yaa lagu kala dooransiinaya. Laakiin qadiya mara waaxida dhacday oo nabigu hal qaab u tukaday, waxaa uun la baari riwaayaadka tii xoog badan. Qaabku nabigu u tukaday ninka ku habsadun baa la baari oo tarjiix baa la geli mooyeene, takhyiir baabkaani kama furo. Hada huwa sawaab. Xadiidka Caaisha u qiimo badnaana khilaaf badan baa asagu galay oo riwaayaadkeeda waa laisku khilaafay, kadalika Ibn Cabaas waa laisku khilaafay. Baabulamri bisalaati cinda kusuufi alqamari, dayuxu markuu madoobo asna in salaada laysfaray, ilan qoraxdii in salaada laysfaray buu sheekhu soo sheegay. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim addawraqi qaala xadathana Yaxya bn Saciid alqaطaan can Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmusi qaala xadathanii Qays ibn Abi Xaazim can Abi Mascuud Cuqbat bn Camr Albadri qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam ina ashamsa walqamara laa yankasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, ruux dhimashadii ooma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, dhalashadii midnaba, walaakinahumaa, hase yeeshee labadaasi qoraxda iyo dayuxu, aayataani min aayaati illaahi, faidaa ra'aytumuuhuma, markaad aragtaan ayagoo madow isbedelay, fasalluu, tukada. Baabulamri bisalaati cinda alkusuufi xataa tanjaliya, wuxuu baab yahay in la is amray salaaddii in la sii wado xataa tanjaliya, ilaa ay faydanto ay caddaato. Qolyaha marka ayagu isku daya inay jamciyaan ama takhyiir ama keyrka isku daya, waxay yidhaahdaan waxaa keenay in ragcad walba shan rukuucood ama afar rukuucood, salaad walba ay salaadna ay 10 gasho, salaadna ay sideed gasho, salaadna ay afar. Waxaa weya waa xaaladaha ikhtilaafka kolba intuu taagan yahay kusuufku. Waxay leeyihin haddii markaad salaada gasho eed rukuuc rukuuc u horeyso eed soo toosto, qoraxda ay caddaato, waad sii sujuudi, waad sii sujuudi bay leeyihiin. Haddii laakiin ay caddaan weydo, rukuuc labaad baad ku celin oo mid saddexaad baad ku celin, qur-aankiin baad wadi. Waxa rukuucyaha badin waxay leeyihiin ama yarayn waa kolba faydanka qoraxdu ay faynta ama ay sii madowdahay. Waxaa marka aad gaadhsiin kartaa bay leeyihiin laba ragcadood baa laisku ogaaye 10 ragcadood oo tiiba intaasoo rukuucood leh. Waxayna ku xidhan tahay cilada. Nabigu salaada taaga buui, ilaahayna barya xataa tanjaliya. Xataa tanjaliya haddii la yidhi, marka waa inaa socoto un wey. Haddii duhurkii dabadeed hadday madoobaato oon salaadan gelin, ilaa casarkii baanu wadayna. Haddii salaadda casar la gaadho iyadoo madow, waynu markaasi casarkaynu tukan, haddana iyadii baanu ku noqonaynaa kusuufkii waan la ridaynaa bay taagan yihiin. Marka la dayn maayo. Marka nimana halkaas iyaguna maraanoo masalada ay u galaan. Akhbarna Maxamed bn Kamil Almarwazi can Hushaym bn Bashiir Asulami can Yunis bn Cubayd Albasri can Alxasan Albasri can Abi Bakr. Samacu Alxasan can Abi Bakrata khilaaf badan baa ku jira. Daara Qudni, Abu Xaatim Ar-Raazi cadamu samac bay rajaxaan, Bukhaari iyo keyrkiina samacay rajaxaan. Qaala wanasaa-ina waxaad moodaa inuu Bukhaari la socdo. Qaala qaala rasuulu lah sal ly slam ina ashamsa dayxu iyo walqamara, ina ashamsa qoraxdu iyo walqamara dayxu aayataani min aayaat illah, wa inahumaa labadaas makhluuqna laa yankasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, ruux dhimashadii, ay licadiim. Waxay aaminsaneen caqiida jaahiliya, yuhuudda weliba faafin jirtay, mushrikiin alcarab baa yaqaanayoo qoraxdu waxay u madoobaataa markuu ruux weyn, ogaas iyo nin sheekh iyo waayeel iyo boqor iyo wax noocaasa dhintay u madoobaataa, ama uu nin weyn dhasho, nabi dhasho, ama muxuu ahaayey, ama nin boqora dhasho. Yani waxaa weye iskama madoobaata wey hawsheedu, saasay aaminsanaayeen. Iskama madoobaato, ilahay amarkii bay ku madoobaataa, laakiin hawsha aad ku xidheena ah mowtu cadiimin aw muxuu ahaye wilaadatu cadiim, waxba kama jiraan. Faidaa ra'aytumuuhuma, markaad aragtaan, fasalluu, tukada, xataa tanjaliya, fasalluu, tukada, xataa tanjaliya, ilaa ay faydanto wada salaada. Akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas. Qolyaha marka iyagu diidan rukuucaadku inay bataan, waxay qiraa'ada la dheerayn. Xataa tanjaliya waa madu lqiraa'a. Qiraa'adaad baqaraad qaban, waad wadi Aali Cimraan, haddadaan qur-aanka aqooni masxaf baad soo qaadan, qur-aanka kala baxaysaan bay taagan yihiin. Ee ma aha rukuucda la celcelin maayo, qur-aanka la dheeraynaya. Akhbarna Camr Cali Alfallaas, Maxamed Cabdilcala Asancaani qaala xadathana Khalid ibn Xaarith Alhujaymi qala xadathana Ashcath ibn Cabdilmalik Alxumraani can Alxasan Albasri can Abi Bakrata qaala kuna juluusan cinda annabiy, waxaanu ahayn kuwa fadhiya nabiga agtiisa, fakasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fawahaba, nabigu waa booday, yajuru, asagoo jiidahaya, thawbahu, marihiisa go'isa. Nabigu waa naxay, marka maradii buu jiitay. Fa sallaa ragcatayni xataa injalad. Marka nabigu qoraxda ay madoobaatay, qabrigii Ibraahim buu ka yimid. Qabri Ibrahim isagoo soo xabaaloo soo noqday oon Madiinada soo gaadhin bay qoraxda madoobaatay. Marka nabigu si halayl oo deg dega ayuu masaajidka usoo galay. Sidaas ay qisada asalkeedu. Fawahaba Waa booday yajuru nabiga isagoo jiidaya thawbahu, fasallaa wuxuu tukaday ragcatayni buutu xataa injalad, ilaa ay faydantay caddaatay qoraxdii. Baabulamri binnidaa'i lisalaati lkusuuf, amarka la ysfaray in salaadan kusuufka loo laiskugu dhawaaqo, lasoo yeedho nidihii. Marka nidihii aadaanka tooskame waa asalaatu jaamica in la is yidhaahdo. Akhbarana Camr bn Cuthmaan bn Saciid Alximsi qaala xadaثna Alwaliid bn Muslim Adimashqi can Alawsaaciy Cabdiraxmaan bn Camr. Waliid bn Muslim Adimashqi waa nin hiqa, ila anahu yudalisu tadliis taswiya wa yursilu can aducafaa'i walmajaahiil. Xadiidu can Alawsaacina xataa khata baa gala, laakiin waxaa lagu tiriyaa un ragga aad wax uga wariya Awsaaci. Can الzuhriyi Muxamed can Curwata bni Zubayr can Caisha radi allahu tacala canha qaalat: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Kasafat bayna fuqahadu ayagu qabaan in sidaa la yidhahdo, laakiin khasafat iyo kasafadba waxaa ku yimid luqadii Nabi Maxamed sal ly slam. Calaa cahdi rasuul, xilligii Nabi Maxamed bay madoobaatay. Fa amara anabiyu, nabigu wuxuu faray munaadiyan, nin dhawaaqa, yunaadii dhawaaqay ummadda salaada ugu yeedhaya. Fanaada, munaadigii la amray inuu dhawaaqa ama aadaamo wuxuu ku dhawaaqay an isalaata jaamicatan. Waa anti mufasarada ahayd mukhafafa ama waa inaba in la yidhahdo. Fanaada ina asalaata jaamicatun, salaadu waa ururiso, yacni salaaddii waxaa weeyaan waqti salaad baa jirta isu imaada oo soo urura wey. Faijtamacuu, saxaabadii baa isu yimid, wastafuu, wayna safteenoo way layngaroobeen. Fasallaa bihim, nabigaa tujiyey, arbaca rakacaatin, afar rukuucood wey. Arbaca rakacaatin ee arbaca rukuucaatin baa loo jeeda. Fii ragcatayni oo dhex dhacday laba ragcadood gudahood, afar rukuucood oo galay laba ragcadood, iyo wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood buu tujiyey oo fii ragcatayn ah. Ayib, xadiidkan marka Caaisha macnahana u qiimo badan kala rajaxo shaaficiyadu iyo xanaabiladu rajaxaan, muxadisiintuna u badan yihiin, waa kan sifadan weeye. Baabu sufuufi fii salaati alkusuuf, in la safto oo la layngaroobo oo sidii salaadihii loo tukan jiray loo layngaroobo salaatulkusuufka. Nidahaasna waxay u badan yihiin fuqahadu in lagu xidho keliya, in lagu xidho marka muslimiintu ay kala firiirsan yihiin la ogeysinay. Haddii laakiin masaajidkiiba la buuxo oo asalaatu jaamica looma baahnay leeyihiin. Asalaatu jaamica waxaa weeyaan waa nidaa ila alijtimaaci walxashri, muxuu ahay, walxashdi lisalaa. Haddii marka aan loo baahnayn waa la joojinaya. Sidii sunnadii raatibada ahayd ee aadaanku kale ma ahay leeyihiin, waa cila wuu u yimid yazuulu maca zawaaliha bay u badan yihiin badankood. Akhbarana Muxamed ibn Khaalid ibn Khaliy calaa wasni Caliyin oo kale Alkalaaci qaala xadaثna Bishr ibnu Shucayb ibn Abi Xamzata can abi Shucayb bn Abi Xamzata can الzuhriyi qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaisha radi allahu tacala canha zawja الnabiy, Nabi Maxamed xaaskiisa ahayd, qaala waxay tidhi: kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fii xayaati rasuuliillah, rasuulka ilah intuu noolaa. Fakharaja, suubanaha baxay rasul sal slam ila almasjid, masjidku u baxay. Faqaama, waa istaagay. Waxaa dhici karta markuu nabigu ka yimid qabriga ka yimid inuu ku leexday guriga oo uu ka soo labistay ama uu ka soo weysiistay, laakiin riwaayad kale waxay tilmaamay fi Saxiix Muslim nabigu markuu toos uga yimidba qabriga iyo banaankiiba inuu masaajidka toos u soo galay. Faqaama, nabigu waa istaagay, fakabara, waa xidhay salaaddii buu xidhay. Wasafa annaasu, dadkina waa safteen. Wasafa annaasana bacdu nusakh baa qorahaya, waana isma diidahayaan. Nabigu dadkiibuu layngareeyey oo hagaajiyey wara'ahu, gadaashiis. Fastakmala, wuxuu dhammaystirtay nabigu arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin, afar rukuucood, iyo wa arbaca sajadaatin, afar sujuudood. Wanjalat ishamsu, qoraxdii baa faydantay, qabla an yansarifa, intuu salaada ka bixin ka hor bayna caddaatay. Baabun kayfa salaatu lkusuuf, kayfiyaadkiibu hadda imaamku sardinhayaa. Nasaa-i wuxuu qabaa, ragga qabo weeye, in ay dhowr koor dhacday oo takhyiirka ragga qabo ku jira. Ayib, oo wuxuu keeni doonaa xadiid, wuxuu keeni doonaa in nabigu xataa uu Maka ku tukaday salaatulkusuuf buu keeni doonaa. Marka wuxuu qabaa culummada qabto ku jiraa in ay dhowr koor dhacday oo kala duwan, marka dhowr qaabna loo tukan karo. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim adawraqi can Ismaaciil bn Culayata Ibrahim bn Culaya can qala xadana Sufyaan athawri can Xabiib bn Abi Thaabit Alkuufi, waa nin hiqo oo faqiiha, kathiiru lirsaali watadliis. Ninka Xabiib ah, ninka Xabiiba xadiidkiisu waa ma tabar badno huna. Can Taawus bni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slam sallaa cinda kusuufi shamsi, nabigaa tukaday qorax madoobaad agti, amaaniya rakacaatin, sideed ragcadood buu tukaday. Amaaniya rakacaatin ay amaaniya rukuucaatin wey waxaa hadda loo jeeda, sideed rukuucood iyo wa arbaca sajadaatin, afar sujuudood. Afar sujuudood laba ragcadood bay galahayaan, sideedda rukuucna haddee laba ragcadood bay galeen, tiiba waxaa gelahaya afar rukuucood wey. Wa can Cataa'in milu dalika, Cataana waxaa ka yimid weeye milu dalika sidoo kale. Cataa ibn Abi Rabaxna sidaasoo isaguna warin jiray weeye. Xadiidkani marka alimaam Muslim wuu xujista, isagu wuu saxiixiya, wakadalika ibnu Khuzayma, Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma wanasa'i. Nasaa-i iyo Muslim ibn Khusayme mooye, wadaadda inta kale xadidka way weeraraan. Xadiidkani weerar culus baa ku dhaca. Daara Qudni iyo Bayhaqi iyo ninka ibn Cabdilbar iyo Ibn Xibaan iyo meel bay kaga soo hadheen. Waxayna ku eedeynhayaan Xabiib ibn Abi Thaabit Alkuufi alfaqih athiqa, ila anahu kathiiru alirsaali waltadliis. Waxay leeyihiin maxfuudku xadidka waa inuu mursal yahay. Xabiib ibn Abi Thaabit marka waxay leeyihin xadidkiisu waa mursal, oo ruwaadda kale xadiidka Taawuus ka qaata mursal bay ka dhigaan, can Taawuus can Rasuulillaahi. Ibn Cabaas ma sheega, Ibn Cabaas ma sheegaa. Marka adugu waa un sidaas, sidaasaa loo badan yahay. Waxaadna moodaa siday tilmaameen xufaadda kale inay garleeyaen, Muslim iyo Nasaa'i iyo Ibnu Khuseyme in laga garleeyahaad moodaa. Akhbarana Muxamed ibn Muhana Abu Musa Albasri can Yaxya bn Saciid Alqaطac can Sufyaan Athawri qala xadana Xabiib ibn Abi Thaabit Alkuufi can Taawus bni Kaysan Alyamani can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma. Sanadkii hore wuxuu ahaa un isla Sufyaan min ariiqi Ismaaciil bni Culay ka imanaya, hunana waa min ariiqi Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Thawri can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can nabi sal slam anahu sallaa fii kusuufin, quraxmadoobaad buu nabigu salaad tukaday. Faqara'a, qur-aankii buu akhriyay, uma rakaca, waa rukuucay, uma qara'a, uma rakaca, rukuucdii labaad, uma qara'a, uma rakaca, rukuucdii saddexaad, uma qara'a, uma rakaca, tii afraad, uma sajada, markaa sujuud ictidaalkiiba hadday xiga. Walukhraa, ragcaddii labaadna, miluhaa, tii kaloo tii koobaad bay la mid ahayd. Tii labaadna waxaa gala weeye afar rukuucood baa galay. Xadiidkaa hore meesha aanu soo maray wa can Cataa milu dalika meesha ah xadiidka hore, bacdu nusakh waxay qorahayaan wa can Caliyin milu dalik, wa can Caliyin milu dalik, oo meesha dee Ibn Cabaas ba xadidka iska lahaaye, Caliy baana sidoo kale laga wariya, bacdu nusakh baa qorahaya siday wadaadaha qaarkood tilmaameen. Baabu nawcin aakhara min salaati alkusuufi can Ibni Cabaas. Ibni Cabaas in laisku maandhaafay xadiidkiisi iyo ardadu qaabka wax uga wariyeen buu imaamka hadda tilmaamaya. Baabu nawcin aakhara, nooc kale, qaab kale oo min salaati lkusuufi, salaatu kusuufka kayfiyaadkeeda qaabka loo tukada ah oo can Ibni Cabaasin ka imanaya. Akhbaranaa Camr Cuthmaan ibn Saciid Alximsi qaala xadana Alwaliid ibn Muslim Addimishqi can ibni Namirin wasmuhu wahuwa Cabduraxmaan ibnu Namir buuri Addimishqi, waa nin hiqa ah, ila anahu lam yarwi canhu hayr lwaliid. Waliid basaa wax ka wariya, Waliid bin Muslim Adimishqi keliya wax ka wariya, laakiin waa hiqo. Iskuma xidhno riwaayo yaraantaada iyo arday yaraantaada oo hal nin wax kaa wariya keliya iyo hiqadaada. Mar haddii lagu tacdiiliyo oy culimmadu ku yaqaanaan oy meel ku saaraan oy warkaada caddeeyaan, dhib ma laha inaan wain lam yarwi canka walaa raawin waaxid, culays kugu keeni mayso. Can izuhriyi can Kathiir bni Cabaas ibni Cabdilmuddalib, min sigaari saxaaba inuu yahay baa la sheegaa. Haddana waxay leeyihin Nabi Maxamed xilligiisa buu dhashay, laakiin riwaaye samaac midna nabiga kuma laha. Inuu nabiga noolo ku soo gaadhay oo saxaabadii yaryara ahaa baa loo badan yahay, laakiin uusan nabiga riwaayo ku lahayn. Wa kaana acbada man fii zamaanihi, xilliguu noolaa nin la cibaadana ma jirin, nin aad qiimo badan buu ah. Wax warasana kama teginoo waa uu gablamay iyo inuusan guursaninba ma dhici. Lam yatruk caqaban ama caqiban bay dhahaan wadaaddu, waxba kama tegin. Ibn Cabaas Cabdullahi walaalkii wey. Xa wa akhbaranii Camr ibn Cuthmaan ibn Saciid Adimishq Alximsi qala xadathana Alwaliid Muslim can Alawsaaciyi can الzuhriyi qala akhbaranii Kathiir bn Cabaas bn Cabdilmuddalib can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana rasul lah sal slam salla, nabigaa tukaday yowma kasafat ishamsu, maalinkii qoraxdu madoobaatay, arbaca rakacaatin ee arbaca rukuucaatin, afar rukuucood buu tukaday fii ragcatayn, wa arbaca sajadaatin buu tukaday. Xadiidka hadda aynu hayno huwa almaxfuudu can Ibni Cabaas. Caaishana kii ka maxfuudka waynu soo marray. Almaxfuudu can Caaisha waa ragcatayni oo ragcad walba ay laba rukuucood leedahay. Ibni Cabaasna waa ragcatayni oo ragcad walba ay laba leedahay. Wixii intaa ka soo haray waa riwaayaad aan xoog badnayn weeye, ikhtilaafan iyo itifaaqanba. Marka ama lasku waafaq ama lasku khilaafee, waxaa diidahaya in qadiyadu hal mar dhacday, riwaayaadkuna ay u badan yihiin sidaa la sheegay u badan yihiin. Marka tarjiixa iyo madaxfufaadu marhayaan baa ka saxan takhyiirka. Takhyiirku wuxuu inoo suurageli lahaa in hadday qadiyadu laba goor dhici lahayd, ficil waaxidoo mara waaxida dhacay oo riwaayaddu isku khilaafeen weeye qaabku nabigu u sameeyey. Marka tarjiix baa meesha ka furan. Ayib, haddii jamci suurageli waaye, saa darteed risaalo yar buu ku qoray Sheekh Albani masaladan sifatu salaat alkusuuf. Marka iyadaasana u fiican hala akhriyo, matbuuca way taallaa.
Baabu nawcin aakhara min salaati alkusuuf, nooc kale. Markan wuxuu qabaa ninka Nasaa-i takhyiirku ku jira, asagu noocin aakhara buu daldalhaya oo imaamku waa ujeedaa, isagoo nooc kaluu rabaa. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim Addawri qala xadana ibnu Culayata, Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata qaala akhbaranii ibnu Jurayj Cabdilmalik can Caطaa ibn Abi Rabaxin Almaki qaala samictu Cubayda bna Cumayr bni Qataadata Alleythi yuxaditu, asoo xadiidka tabinayaan maqlay buui. Qaala wuxuuna yidhi: xadaanii man usadiqu, waxaa ii warramay haddaan Cubayd ibni Cumayr ahay ruuxaan rumaynhayo. Ruuxaasna inuu Caaisho yahay baa loo badan yahay, umuna Caaisho u jeedaa. Fadanantu waxaan u maleeyey buhi haddaan ahay Cataa annahu yuriidu inuu doonayo Cubayd bni Cumayr Caaisha inuu u jeedo. Xadaanii man usadiqu, ruuxaan rumaynoonan beeninin baa ii warramay, Caaisha inuu jeedaan u maleeyey. Maxaa riwaayada dambe soo cadayn doonta in iyada ay tahay. Annaha qaalat, hooyadan waxay tidhi: kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaat calaa cahdi rasuulilah, xilligii suubanaha sal slam, faqaama binnaasi qiyaaman shadiidan, dadkiibuu nabigu la istaagay qiyaaman shadiidan, istaag daran, bimacnaa istaag dheer weey. Tafsiil buu hadda marka galay, tiyar ijmaal buu ahaaye. Yaquumu binnaasi, dadkuu la istaagay nabigu, qiyaamkuu galahaya wey. Uma yarkacu, markaasuu rukuuci. Uma yaquumu, mar labaad buu soo toosi, haddana qur'aan iyo ictidaalkiiba, haddana qur'aan kale sii bilaabi. Uma yarkacu, waa rukuuc labaad. Uma yaquumu, uma yarkacu. Farakaca rakcatayni, laba ragcadood buu nabigu tukaday. Fii kulli rakcatin, ragcad walba waxaa gelahayay halaau rakacaatin, ay halaau rukuucaatin, ragcad walba waxaa galay wey saddex rukuucood baa galay, lix bay noqoto. Marka rakaca haaliata, tii saddexaad buu nabigu rukuucay. Uma sajada, ragcadda u dambaysa ee rukuucda u dambaysa ayadu qiraa'adda ma dabagelinin wey. Markuu soo rukuucayba u ictidaalayba horuu markaasi ka sujuuday. Xataa ina rijaalan, rag, yowmaidin maalinkaas yuqshaa calayhim la miyir daboolahayay. Maalinka rag baa miyir daboolmay. De waa un qur-aanka ilahay buu nabigu dhammayn gaadhayba hade suu u taagnaa meesha. Maalin kulula waa ahayd, fii yowmin saa'ifin shadiid alxari, aad bay maalinku u kululaa, xilli barqinoo kulul oo duhur agtiyana waa ahayd. Masjidkan hadde waa la buuxiyey, rag iyo dumarna waa laisu yimid. Qirada nabigu waa dheereeyey, marka rag baa daatay. Xataa ina sijaala almaai, wadaamihii biyaha ah, jamcu sajlin, sajlin waa adalwl, weliba wadaantu markay buuxda ee biyo ka buuxaan baa sajliga la yidhahda. Xataa ina sijaala almaai, wadaamihii biyahana latusabu la shubahayay calayhim, cala almaqshiyi calayhim, ragga la miir daboolay baa lagu shubay say u miirsadaan. Ruuxa markuu suuxe ee uu siriro, haddii biyo lagu hafiyo, biyo qabow lagu sii daayo, waa yar miirsadaa. Maxaa keena inay dhacaan? Mima qaama bihim, ay min tuuli qiyaami bihim wey. Istaaggii dheeraa oo nabigu la taagnaabay la daateen. Yaquulu, wuxuu subanu lahaa idaa rakaca, markuu rukuuco, Allahu akbar buu lahaa, Allah akbar buu ku rukuucaya wey idaa arada rukuuc. Wa idaa rafaca ra'sahuna samica Allahu liman xamidu odhanaya markuu ictidaalo. Falam yansarif, salaaddii ma uusan ka bixin, xataa tajallat ishamsu, ilaa ay qoraxdu faydantay. Faqaama, nabigu waa istaagay maalinkaa dambe markuu salaaddii dhammeeyey. Faxamid Allaha wa atnaa caleyh. Jumhuur ahlicilm waxay qabaan khudbadaasi ka dambay salaatulkusuuf inaysan sunno ahayn bay qabaan. Annaga Shaaficiya waaba shardi baan le, ama waa waajibaadkeeday ka mid tahay qiyaasan cala aljumcati. Ayib, laakiin Maalikiyada iyo Axnaafta iyo wadaadaha badankood waxay leeyihiin waa khudbo u timid lixaajatin, shubha jirtay iyo caqiido xunoo faasideedoo jirtay buu nabigu u istaagay. Markaad salaaddii kusuufka dhammayso, haddaad dadka wax ka saxayso istaag, haddaadan waxba ka saxayn laakiin waad saxan tahay, leannu ciladaasay u timid. Dayib, ee khudbo uu nabiga u qasday oo ay salaadu leedahay ma ahayn bay u badan yihiin wadaaduhu. Faxamid Allaha, Ilaahay bu annagu waxaan leenahay inuu nabigu Ilaahay mahadiyey oo Rabbi faalla ammaanay oo tashahud uu la yimid, ashhadu an laa ilah wa ashhadu anna Maxamed cabduhu rasuuluh. Arkaanta iyo siyada khudbooyinka jumcada iyo ciideynku ay la yimid waxay tusaysaa calaa ana alkhudba inay maqsuudo tahay oy sunno tahay oo sunnadii kusuufkao kale ay tahay. Annaga Shaafici warkaanagu halkaas ayuu marahaya. Sababtuna waxaan leenahay ficilka Nebi Maxamed waxaan isku haynaa khudbadani ma khudbo loo sameeyey lixaadisatin wa liamrin caarid ba, mise falka Nabi Maxamed waa bayaan limujmalin? Khilaafkan halkaasu ku salaysan yahay. Haddaan anagu shaaficeenay, nabigu ma yidhi faidaa ra'aytumuuha fasalluu xataa tanjalihaa? Idan amarkaasi mujmalka ah yuu Nabi Maxamed wuxuu ku caddeeyey bilficli, qaabkuu u tukaday iyo khudbadii dhacday. Intu waa maxa? Waa bayaanun limujmalin ma'muurin bihi, ficilkana yadullu cala alwujuub. Shaafici warkooda war sahlan ma aha, laakiin jumhuurtu dhankaa kale iyagu mareen.
Ya khudbada iyo salaadda waxay le waa wada socdaan. Nabigu sooma dhihin markaad aragtaan qorax iyo dayax madoobaaday fasalluu xataa tanjaliya. Salaadu marka howlaheedii waxaa ka mida weeye ayada la tukanhayay iyo khudbadu waa min asalaa cinda shaaficiya. Falkan dhanee nabigu dhacay ee min dukhuuli salaa ila alinsiraaf maca alkhudba waa ficil dhammaantii bayaan u ah limujmalin ma'muurin bihi. Bal marka alkhudba waa shart cinda shaaficiya fii qowlin ama waa muxuu ahay waa sunna min sunani asala, min sunani asala. Marka waxay ku darayaan khudbadu min asalaa bay ka dhigahayaan oo waa bayaan limujmalin ma'muurin bihi bay taagan yihiin, salaada bese kuma qaydahayaan. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu ina ashamsa qoraxdu iyo walqamara dayixu laa yankasifaani ma madoobaadaan limowti axadin walaa lixayaati walaakin aayataani min aayaati illahi yukhawifukum, rabbi waa idin cabsiyaa bihimaa labadaas qoraxdii dayaxa madoobaadkooda. Fa idaa kusifa marka la madoobeeyo fafzacuu degdeg ee argagaxo ku cararo ku baqda ilaa dikri illahi ilaahay xuskiisa xataa yanjaliya ilaa ay caddaadaan. Culammada marka qaba ayaguna fafzacuu ilaa dikri illaahi qaba in zalaasisha iyo sawaaciqda iyo dhulgariirka iyo dhulgooyaha iyo waxyaabaha roobka waaweyn, duufaanada badaha muxuu ahay kacay, waxyaabaha noocaasoo dhanba in loo tukan baa daliishada xadiidka. Oo waxay leeyihiin qoraxda madoobaadkeedu waa ficil min afcaali illahi subxaanahu wa tacala, waxyaabahan xawaadidta waaweyn dhacahaye khatarta ee marmar dhacana waa min ficli illaah. Waxay wadaagaan cila alfazac, idan qiyaasan calaa salaati alkusuuf bijaamici alfazaci waa isku xugun bay taagan yihin. Ibn Cabaas baana sidaa yeelin jiray oo isaguna tukan jiray. Marka fafzicuu ilaa dikri illahi bay ka hadlahayaan. Marka maadaama mid kasta uu yahay mufzic oo min ficli illahi subxaanahu wa tacaala uu yahay, mid walba salaad tadaruca iyo khushuuca ayuu mutaa weeye. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim ibn Rahuya qala xadana Mucaad bn Hishaam ibn Cabdillahi Distiwai qaala xadathanii abi Hishaam ibn Cabdillahi Distiwai can Qataada bn Dacamata Sadusi fi salaati alaayaati, salaadii aayadaha laga tukan jiray, waa salaat lkusuuf. Haddii calaamadaha markay dhacaan la tukan jiray wuxuu ii tabiye wey Qataada ii tabin haddaan Hishaam ahay. Can Cataa buu iiga tabiyey, can Cubayd bni Cumayr, Cataa ibn Abi Rabaax, can mise waa Cataa ibnu Yasaar, hadda miduu yahay ma sheegi kara ila tahay Cataa inuu yahay ibn Abi Rabaax iyo inuu yahay Cataa ibnu Yasaar. Wax sharaxaysta maad leedihiin mise kulligeen waxaa tii malibdhaad haysataan? Bal la fiiriya cataagaas, lacalahu inuu yahay ibn Abi Rabaax. Can Cubayd bni Cumayrin can Caaisha. Haddaaya waxaynu soo marray isagoo yidhi Cubayd ibni Cumayr ibnu Qataada Aleythi yidhi xadaanii man usadiqu. Hunaa wuu caddeeyey inay umuna Caaisha tahay ruux wax ka warinayo. Can Caaisha radi allahu tacaala canha ana nabi sal slam sallaa, nabigaa tukaday sita rakcaatin, lix ragcadood buu tukaday, fii arbaci sajadaatin, lix ragcadood waxaa loo jeeda ay lix rukuuc wey, ay sita rakcaatin ay situ rukuucaatin fii arbaci sajadaatin, afar sujuudood gudahood. Qultu waxaan idhi, qaa'ilku waa Isxaaq bnu Raahuya, limucaad ibni Hishaam waxaan ku idhi can inabiyi maa xadiidkan laga warinaya, ma Caaishaa sidaa sheegtay mise uu nabigaa loo tirinaya? Qaala wuxuu yidhi Mucaad laa shaka, shaki kuma jiro, walaa miryata, dareen iyo muran kuma jiro, annahu marfuuc ila nabiy wey, Nabi Maxamed in loo tiirinaya xadiidkan muran ma laha. Yani Isxaaq bnu Rahuya oo adi sheekhi Nasaa'i ah ayaa wuxuu weydiiyey sheekhiisi Mucaad ibnu Hishaam buu yihi xadiidku ma marfuuc ba mise waa mawquuf? Baabu nawcin aakhara minhu can Caaisha, nooc kale oo loo tuka salaatulkusuufka Caaisha weliba ay warinayso. Akhbaranaa Moxamed bn Salamata Almuraadi Aljamali can ibni Wahbin Cabdullahi bni Wahb Almisri can Yunis ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr can Cataa, cafwan, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat khasafat ishamsu fi xayaati rasuuli illah, qoraxdii baa madoobaatay xilliga Nebi Maxamed. Faqaama, waa istaaga, fakabara, salaaddii buu xidhay, fasafa annaasu waraa'ah, dadkuna nabiga dhabarkiisa dambay safteenoo waa layngaroobeen. Faqtara'a, waa mubaalaqatun fii qara'a. Faqtara'a wuxuu akhriyay oo bilaabay weeye rasul sal slam qiraa'atan tawiila, qiraa'a dheer buu nabigu akhriyey. Uma kabara, markaasuu takbiirsaday. Fa rakaca, wuxuu rukuucay rukuucan tawiil, rukuuc dheer buu rukuucay oo qiraa'adii ku dhow. Uma rafaca ra'sa, madaxiisiibuu soo qaaday. Faqala wuxu uhi samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Uma qaama, ictidaalkiiba haddana sii istaagay. Faqtara'a, haddana qur'aan buu bilaabo oo nabigu dhaqaajiyey qiraa'atan tawiila. Bacdu nusakh uma qara'a faqara ay qoraya, anigana faqtara ay dhigaan. Marka waa mubaalaqa fii qara'a, waa isku mid macno ahaan.
Hiya iyaduba adnaa ka sokaysa min alqiraa'ati aluulaa, qiraa'adii hore ka yar gaaban oo ka yar dhaqankaasuu nabigu lahaaye. Uma kabar, haddana nabigu salaadiiba waa takbiirsaday. Fa rakaca, waa rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuuc dheer buu haddana ku noqday oo mid labaad ah. Huwa asaguba adnaa ka sokeeyo oo ka gaaban min alrukuuci alawal, rukuucdii hore ee ragcadda dhex dhacay. Uma qaala, wuxuu yihi mar labaad: samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Uma sajada, markaasuu sujuuday. Uma facala, wuxuu yeelay nabigu sameeyey fi rakcati alukhra, ragcadda dhimanayd, mila dalika, sidoo kale laba qira'a iyo laba ictidaal iyo laba rukuucood buu geliyey. Fastakmala, wuxuu dhammaystirtay, sidaa ku dhammaystirtay, arbaca rakcaatin ay arbaca rukuucaatin wey, iyo wa arbaca sajadaatin, afar sujuudood. Wanjalat ishamsu, qoraxdii baa caddaatay, qabla an yansarifa, intuu subanuhu salaada ka bixin. Uma qaama, waa istaagay, fakhataba annaas, dadkiiba u khudba akhriyey. Wa athnaa cala allahi, ilaahay buu ku ammaanay nabigu oo ku celesho weliba rakaadiye, bimaa shay huwa asaguba ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu uu mudan yahay uu rabbi u qalma. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah, laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Faidaa ra'aytumuuhuma, markaad aragtaan iyagoo madow weeye oo isbedelay, fasalluu, tukada, xataa yufraja, ilaa la faydo, cankum, xaggiina, fazaca, argagaxa idinku yimid ilahay idinka faydo, ama mugdiga idinku yimid ilahay idinka faydo. Wa qaala, wuxuu yihi maalinka nabiga khudbadiisa ku yidhi, qaala rasul sal slam: ra'aytu, waxaan arkay, fii maqaami haada, booskan aan taaganahay waxaan ku arkay markaan tukanayay, kula shayin, shay walbaa la ituso oo wucidtum, la idin yaboohay. Xadiidkan taqyiid fiican baa ku jira. Riwaayad kaloo mutlaqa soo oro, shay walbaa la itusay. Marka ilaa uu Kirmaani yidhi sharaxa markuu maraayo Bukhaari markuu maraayo, wuxuu yidhi waxaa ku jira inuu xataa maalinka Ilahay arkay subxana wa tacaala. Ayib, liannu hadduu nabigu yihi kula shayin baa la ituso, wax walbaan arkay. Min alashyaai waxaa ka mid ah almawla alkhaaliq baa ka mid ah. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Marka shaygu Allah ka midaba ilahay nabigu maalinkaasuu arkay buu Kirmani, Yusuf Alkirmani, kitabkiisa muxuu ahaa Alkawaakib Addaraari fi sharxi Saxiix Albukhaari. Marka qeyd baa ku jira, qeyd baa ku jira. Waxaa lay tusay kula shayin wucidtum. Shaarix wuxuu leeyahay marka riwaayadan waxay radinaysaa Kirmaniya raggiisa radinaysaa, xataa ma radinayso, lianna maxaa yeele ilahay aan aragna waxyaabaa nolol yabay ka mid tahay, ma tamise ma aha. Weli Kirmani waa istinbaadkiisu ma sahlano. Ilaahay in la arkaayo waxyaabaha muslimiinta loo yabo waxay ka mid tahay. Uma laqad ra'aytumuuni
Xadiiska haddii lagu adduunyada lagu arkay nabiga hortiisa waxba sheegay.
Ya.
Xadiidkii intaad nooshiin adduunyada ku arki maysaan Ilaahay.
Waxaan dhahaynaa khitaabka muslimiinta u yaalla, tana waa khasaa'is min khasaa'is arasuul. Nabigu waa la itus, waad aragteen ma dhihin, anaa la itusay buuri. Markii idinku arki maysan, waclamuu anakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu, waa khitaab u yaalla lilmu'miniin. Amaa Nabi Maxamed baabulkhasaa'is walmanaaqib wey, waa ka baxahaya. Markay Kirmaani dagaalkiisu dagaal sahlan ma aha.
Daliil uma baahna khaasa.
Kanaaba daliil hadee cumuumkusoo daliil ma aha. Laba cumuum baad iska horkeenta soo maaha, maxaan ku jamcinaynaa? Waclamuu anakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu waa nas caama. Weliba kaasaa liito, waxaa wey ku liitaa min xaytu alusuul. Mutakalimku fii khitaabi ma soo gala, waa baxdi usuuli ah. Marka adugu aad hadlayso, wixii aad ku hadashay adugu ma ku jirtaa mise maya? Mise ummadda aad la hadlayso ma hawsha u taallaa? Hal ilmutakalimu yadkhulu fii cumuumi khitaabihi wa masal usuuli dagaal ka yaallo? Laakiin hunaa nabigu wuxuu leey ra'aytu fii maqaami hada kula shayin wucidtum.
Aljannatu wannaar.
Aljanatu naar waa ta'wiil soo maha de. Almihim waxaan rabaa un Kirmani naqdiguu naqdinaya shaarixu inuusan tabar badnayn. Ra'aytu fii maqaami haada, maqaamkay asaga waxaan ku arkay, kula shayin, shay walbaa la ituso, wucidtum, laydin yaboohay. Uma laqad ra'aytum, waxaad aragteen oo kale muslimiinay, aradtu, anoo doonay, an aakhuda, inaan soo qaatoon goostoon laaco, qidfan, gacan. Qidfigu waa alcanquud, gacanka ama rucubta midhaha ah, mooska gacankiisa oo kale iyo timirta isku xidhan iyo waxaasa yaa qidfiga la yidhahdaa. Min aljannati, jannada ee laga keenay. Xataa xiina ra'aytumuunii, markaad aragteen, jacaltu, anoo gudagalay, ataqadamu, anoo hore u baxaaya. Markaad aragteen inaan ilan riwaayadii Caaisha ee xadiidkii Muslim baa aad u faahfaahiyay masalade. Nabigu marka salaadda ugu jiray yuu mar dib u soo baxay oo saxaabadiibu kusoo nabigu safkooda soo galay. Markaasay ka durkeen. Safkii labaad baa sii durkay, kii saddexaad baa durkay, haweenkii baa derbiga lagu celiyey. Markaasuu dana nabigu horay u baxay, meeshiisa ku noqday. Markaas saxaabada haddana soo qulquleen oo haddana laba safo saf buu soo riixay, halkii baa lagu soo noqday. Annaga Shaafici waan ku rafaadnay xadiidka. Nabi wuxuu leeyahay waxaa dhici karta inay ahayd xarakaad kala duwan, khatawaat hayru mutawaaliya. Maxaa dagaalka ina geliyey?
Haweenkii baa booskooda laga qaatay, see khadbo ku noqonaysaa? Nabigu marka hore jahaname iyo qiiqeedii buu nabiga ka soo cararay. Marka hore marka dambe hore u baxaana laanta jannada ayuu laacay. Markuu nabigu dib u baxay, dib bay u baxeen saxaabadu. Fiqigooda fiqigaas, nabigu hadduu soo dhaqaaqay waa in loo banneeyo. Haddana nabigu halkiis ku way soo noqdeen, nabigu kaalay ma dhihin. Shaafici le meeshaani annagu waa inaan kontaroolon qiyaasno, mitir baan u qadanayna. Xarakaad ma ahayn mutawaaliya, khatawaat waa hawl halis ah, waa tanziilu annusuusi cala almadaahib, waxyaabaa lagu baaba'a wey, waa aafo ay fuqadu ka dayriyeen. Alciz Cabdisalaam baa ka hadlay oo waxaa ka hadla muxuu ahay Qaraafi baa ka hadlo oo Ibnu Taymiya ka hadlo oo muxuu ahaa lama ogolo nusuustu mar hadday timaada sideeda u sharaxa. Madhabkaadu aad aaminsanayd iyo fiqigaadi iyo muctaqadkaadi ha inoo dambeeyo. Ninka la yihahdo muxuu ahaa Saalix ibnu Mahdi Almaqbili, saaxib caalam ashaamikh, fi mukhaalafati muxuu ahaa fi muxuu ahaa fi iithaari alxaqi cala alaabaai walmashaayikh, yani waa in xaqa laga doortoba duqayda iyo waayeelada iyo culummadii meeshay mareen xaqan wuxuu ihi waxaan ogaaday bacda baxtin ogaadayba ana almuctasilata walashaacira yunazalaani kitaab Allahi calaa madaahibihim. Labadaa kooxood iska ilaali bu asagoo dee labadan buu aad ugu duulaa. Nimanka ishayeen labadaa kooxood bay ahaayeen oo isku baabi'een. Marka madaahibta waa inaan nusuusta aan lagu dul fadhiisanin. Nasku dalaaladiisiisa u sharx, kadib waagaa dambe ka niqaash. Hadduu madhabka uu bushiyo, madhabka iska tuur. Hadduu bushin waayo oo la jaanqadana waa khayr, laakiin inaad tirahda maya meesha waxay ahayd laba tilaabo mutawaaliyaad hayru mutawaali, waxaas dhan waa ximaayatan wa ricaayatan lilmadaahib. Baddaa maxaa ku geliyeyba? Uma intaa kadib laqad ra'aytumuuni waxaad aragteen aradtu anoo doonay an aakhuda inaan laacoon soo qaatay qidfan gacan min aljanna xiina wakhtigii ra'aytumuuni aad aragteen jacaltu anoo inaan gudaga ataqadam inaan hore u baxay. Markaan horey u baxayna jannaan laacay oo gacan midho aan laacayay. Riwaayadii Muslim iyo Bukhaari waad garanaysaa. Haddii aan soo qaadan lahaa oon gaadhi lahaana waad cuni lahayd ilaa qiyaami saaca. Gacankaasi midhaha wuxuu adduunka oole maba dhammaadeenba, janno ma dhammaata hawsheedu, ilaa adduunka lorogaad cuni lahayde. Walaqad ra'aytu nabigu waxaan arkay buui jahannamaan arkay yaxtima iyadoo uu burburinhaya bacduha barkeed bacdan, iyadoo isruugaysa. Xiina waktigii ra'aytum inaad aragteen ta'akhartu markaan dib u soo cararayna jahannama aan ka soo cararay iyo waciidka iyo hawshaas waa hawl foolxun adag weeye. Wa ra'aytu fiiha waxaan ku arkay jahannamo baasha iyadoo iscunaysa isbaabi'inaysa ibna Luxayin, Camr ibn Luxay ibnu Qamicata ibnu Khindaf Abu Khusacata, ninkaas weeye. Wa huwa aladii sayaba asawaa'ib. Waa ka tacliil, waa ka tacliil. Naar buu ku jiraa buu asagoo jahannamo ay ruugayso ku dhex jiraan arkay. Nabigu marka wuxuu rabaa in ninkan wuxuu ku naarmuto uu kuu sheego. Waxay u yaqaaneen usuuliyiintu atanbiih cala alcila. Marna waa tansiis oo cilladu waa mansuusoo bannaankay taallaa, marna waa lagu ishaarahayaa, waa lagu ishaari. Saha nabi sal ly slam fasajada. Yani waxaad ka fahmaysaa meesha nabigu sujuuddu waxaa keenay ee uu sahwi oola yimid waa sahwi laftirkiis. Nabiga atixiyaadkii buu ka tegay, fasajada sajdatayn. Isku xidhka tarkiga atixiyaadka iyo sujuuddana waa atanbiih cala alcila. Lacana allahu alyahuuda wannasara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Nabigu hadda kuma dhihin itikhaadu lqubuuri masaajid waa cilatu lacni, kuma dhihin, laakiin nabaha calaa dalik. Mar haddii lagu yidhi lacana allahu alyahuuda waannasaara, maxay eedeen? Hee, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, yani waa atanbiih cala alcila. Antanbiih cala alcila cila mansuusa laga soo qaada ee tansiiska marna sariixa marna daahir ah. Markuu daahirka yahay ee tanbiihaya tana ka mid a. Nabig wuxuu yihi wa ra'aytu fiiha ibna Luxayin oo muxuu eeday? Wahuwa aladii sayaba sawaa'ib. Sayaba ninkii hadiyeeye wey asawaa'ib, jamcu saa'ibatin. Saa'ibkuna waa xoolaha aan la sii daayey een la raranin, een la maalin, een muxuu ahaayey la fuulin, rukub laga dhigin, een gaadiid laga dhiganin. Ayib, waxaa loo hadiyey marka dawaaqiidooda, asnaamtaa la siinhaya. Ayib, la gaadiidsan maayo, la nacfisan maayo, asnaamtii aalihada iskale. Dhaqankaa ninkii bilaabay wey ee bedelay diinta Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil. Hadduu Ibnulaciy uu naar ku galay bishirki, ninkii mushriga wuxuu ku badbaadiyey waa hawl adag weeye hawsha ayada ah. Ninkan jaahiliga ah ee nabiba loo soo dirin hadduu bisababi shirkihii uu naar ku galay iyo jahanamo ku mutay, qowmkii raacayna sidaa lagu cadaabay, mushriga islaamka sheegan wuxuu ku badbaadiy waa in la isweydiiyey u baahanta. Waa aad u adag hawsha ayada ah, haw lagu rafaaday weeye, haw lagu rafaaday weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yidhi Quraysh iyo Carab, wuxuu ka yidhi: wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum haafiluun.
Qur-aanku waa soo celceliyey akthara min arbaca maraat buu soo celceliyey qur-aanku in Nebi Maxamed hortii aan Carab nabi loo dirin. Axaadiistuna waxay ahayd nabi walbo aniga iga horreeyey waxaa loo diri jiray tolkii iyo qowmkii baa loo diri jiray. Anuguna wa bucidtu ila annaasi kaafa. Ishkaalka kugu iman waxaa weeye, haddii ambiyadii hore loo diri jiray aqwaam khaasa a loo diri jiray, Carab iyo Qurayshna aan Nabi Maxamed hortii nabi loo dirin caam ah, maxay cadaabka ku muteen? Soo ishkaal waarida ma aha, ishkaalka u daran weeye. Nasu kitaab illaahi waa anahu lam yursil ila alcarabi rasuula ya qabla Maxamedin calayhi salaatu wasalaam. Idan nusuusta kale nabi weynna waxaa weeye nabi walba dacwiisu waxay ahayd dacwa khaasa, dacwa khaasay ahayd. Ayadoy sidaa tahay, waxaynu soo maray Nabiyullaahi Sulaymaan, kitaabka Qur-aankana ku yimid, axaadiisuna tilmaaman iyo siyarku, in uu Ma'rib iyo Yeman isagoo Shaam jooga uu hudhudkiisii iyo ciidankiisiiba ay tawxiidkii gaadhsiiyeen islaantii Balqiiseed ay joogtay Ma'rib, Yeman koonfurteeda. Tawxiidkuna waa laazimay. Hadday shirkiga ku dhiman lahaayeenna in ay ku naargeli lahaayeen. Bal Nabiyullahi Sulayman wuxuu u diyaargalo inuu ku jihaado oo ku dagaalamo, maca ana dacwatahu lam takun caamatan. Dacwatu Sulaymaan iyo aabbihii Daawuud iyo ambiyada Nabi Maxamed ka horreeye o dhan dacwadu caamo ma ahayn. Laakiin wadaadduhu waxay leeyihiin dacwatu tawxiid waa caam min xaysu almacnaa, xilka takliifkee nabiga ayaa khaas ah. Nabigu maadaama bashar uu yahay, xuduuddiisi iyo muxuu ahaay quduraadkiisa basharadu ay iska tahay maxduuda, takliifkaa loo yareeyey. Laakiin adiga bani aadamka waxaa lagaa rabaa inaad tawxiidka qaadato oo nabiga asaga zamankaa jooga aad rumaysaa lagaa rabaa. Saa darteed marka waxaa weeyaan, haddii aad tidhaahdaan Carab maba soo gaadhin dacwo Nabi Maxamedna ma gaadhin, nabi horena looma soo dirin, nusuustu waxay caddayd inay naar gelahayaane, maxay ku naar muteen? Waa hawshii marka Alqaadi Abu Taalib Ibnu Catiya uu gabagabeeyey kitaab Taxriir Maqaal. Wuxuu yidhi hawlkan waxaan ka fahanay markuu baxhi dheer, haddee waa laba mujalad uu ka hadlay, wuxuu yihi khulaasadu waxaa weeye, waana cilmi aniga Alla ii furay buu yihi, rabbi aan uga mahadnaqahaye, khulaasadu waxaa weeye buu afar saddex qaacida iga qabsa buui. Qaacidada koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnada Nabi Maxamed waxaa ku yimid buu yidhi inaan la cadaabayn nimaysa xujo ku qumin. Waxaa kaloo qaacido labaad a buu ihi, mushrigu waa mushrik waana mukhallad fi naar fi kulli zamaanin wa makaan, sawaaء balaqathu dacwatu nabiyin aw lam tablughu. Nusuus buu keenay min kitaab illah, sardiyey mid aayaad maki ah iyo kuwa madani ah. Markaasuu weliba istinbaad xoog badan Ibnu Xazm iyo ardaygiisaba meel saaray, raggii oo dhan, shaacir o dhan buu meel mariyey. Marka haddana wuxuu usoo degay Quraysh iyo Carab ayadna Nabi Maxamed nabi ka horreeye looma diray. Ayadna waa qaacida saddexaadba. Saddexdaa qaacida weligaa ka dulb, wix kaloo dhan jooji. Ha isku dhihin buri mushrik ee shirki shariig yeelay shirki akbara ayaa janno geli oo macduurayaan lagaa maqlay. Annagaa ku baaba'nay ba hawsha ayada ah, kitaabka o dhan baana diidaya. Marka wuxuu yidhi haddii la takfiiriyey Carabti iyo Quraysh iyo Carabihii Nabi Maxamed ka horreeyey la takfiiriyey, waxaa weeyaan ninkii asagu diin ay soo gaadha warkiiba jooji. Yacni waa masale dhib badan, masale dhib badan wey. Wadaadahan anagu dambe waxaan leenahay mushrika muntasibka ah wuxuuba dhaamaahee kii jaahiliga wathaniga ahaa. Wadaadaha hadda Carabaha meelahan jooga iyo wadaadaha Somaal qeyba ka mid ah iyo raggeennan hadda wax nagnagleeyo dhan, waxaan leenahay mushriga muntasibka ah, bimacnaa mushriga ee shirkiga akbarka ku jira laakiin u nasab sheeganaya diinta Islaamka ee tawxiidsan ee shahaadeen ku dhawaaqay ee soomi ee salaad ee xajin ee cumraysan ee salaadihii tukanhaya, laakiin yushrik billahi ashirka alacdam aw akbar, waxaan leenahay wuxuu dhaamaa mushrikiinta Carbeed, asagaa dhaama, laskamana qiyaas qaadan karo. Qiyaaska saxdana wuxuu keeni lahaa in loo cudurdaaro kuwa Carbeed, kana aan loo cudurdaarin. Soo sidaa ma aha. Marka la insaafahayo, hadday inagu aanu baasha inan isku riixaynin oo tartiib la wada hadlo, waxay keenaysaa haddii kuwii Carbeed.
Een diinba soo gaadhin, nabi caamana aan loo soo dirin, ee la takfiiriyey naar ku waareen lishirkihim, in kuwan muslimiinta dhex joogee bacda bictati Muxamadin wa nusuuli alkitaabi washaraa'ic aldaahira Ilaahay u sharig yeelaya aan biyo loo kabanin buu qiyaasku keeni lahaa. Lakiin inaga baasha waynu cagsanayna, dagaalkeenu waa dagaal nooc kale u dhacahayo.
Caaqidii warkiisa sheekh saddexda qaacdo uu sheegay, midda uu leeyahay Qur-aanku wuxuu sheegay soo qaadaa in Carabi uusan soo gaarin.
Nabi khaas aan loo dirin.
Haa, marka qaybtan uu leeyahay waa la cadaabaya, xagee qaabkee isu waafajinaya sida?
Wuxuu isu waafajinaya, wuxuu leeyahay ayagoon nabi loo dirin oo rasuul khaasa iyo mid caama midna aan loo dirin ayaa la cadaabay, nusuustii buu sardiyey. Taa macnada waxaa weeye buu ihi mushrigu macduur ma ah fi kulli zamaan. Man ashraka billahi shirkan akbar laa yucdar, laa bicadami risaalatin walaa birisaalatin, meel walba waa mukhalladun fi naar, lianna wuxuu ihi xujat altawxiid iyo Ilaahay xaqiisu waa shay macruufa fi lfitri mxuu ah cahdi walmithaaq. Ninkii Ilahay u sharig yeela laa xujata lahu. Nabi baan liisoo dirin iyo nabi khaas ima soo gaadhin iyo mid caama ma arag, midnaba cudurdaar ma ah buu taagan yahay. Qaacidada marka ruuxu waa macduur xataa taquuma calayhi alxuja, wuxuu le waxay khaas ku tahay axkaamta kale, furuucda sharaa'icda maa siwa shirki. Saan qawaacidda isku waafaji, qawaaciddu in la jamciyo iyo in laisku dhufto waxaa dhaanta buuhi hee in la kala hago baasha inuu kala hagna buuhi. Ayib, nusuustanna meel laga mara. Wuxuu yihi Nabi Maxamed sal wuxuu sheegay in uu naarta ku arkay saaxib almixjan, ninkii muxuu ahaa markay dadka xujaajta xajinhayaan ul bakoorada iyo wadan jiray, tugna wuu ahaa. Markuu usha bakooradu kaaga qaadanhayaa marada iyo waxaad wadato kaaga qaadan. Markaa tira war waa sideeba bakooraddaa ku dhegto kuleeyahay, aniga ma ahee, gantada godan baa ku dhegtay. Marka bakooraddu wax ku xadi jiray, ushii godnayd buu ku xadi jiray. Marka loo dareemana wuxuu odhan jiray maye, bakooradda wey, anagu ma qaadin. Nabig wuxuu wa ra'aytu fiiha Camr bn Xayb, nabig isku xadiidkii aad garanaysa fi Saxiix Muslim, waxaan naarta ku arkay saaxib almixjan. Qaadigu wuxuu yihi Ibnu Catiya, wuxuu yihi Abu Taalib waa tacdiiban bilfarci, fa kayfa bilasli? Soo ninku ma gar laha wadaadku musiibo wey.
Laakiin soo wadaadka lama bushin karo, lama oran karo Carab waxaa soo gaartay diinta Nabillahi Ibraahim, Ismaaciil waa loo soo diray.
Macaan bay ahayd, looma dirin Ismaaciilna iyo Carab.
Soo Qurayshi maaha Carab isaga loo soo farcamay.
Abadan, wama arsalnaa ilayhim qablka min nadiir.
Muhiimaddu hadalkii jumhuurtu ay yidhaahdeen kala duwan hadda sheegtay, macnaha dacwadu ambiyadu min xaytu alasli tawxiidku waa caam weeye, ee takliifka nabiga saaran min xaytu macnaa waa khaas.
Min xaytu almacna.
Soo taas laguma bushin karo, lama oran karo Nabiyullahi Ibraahim maadaama xilkiisu khaas ahaa, laakiin dacwadiisu way soo gaartay caamka ahayd Carabta. Marka nusuustuna way caddaysay sida xadiidka fi Saxiix Muslim inuu Camr Xayi ahaa awal ma gayara diin Ibraahim. Marka soo wadaadku meel cidlama.
Maaha isagaa kaa gar leh haddaad tiraahda marka ambiyadu dacwadoodii khaasba ha noqoto min xayu takliif, ayaga marka la fiiriya ka bashar ahaan, laakiin min xayu almacnaa caam bay ahayd markaad tidhaahdo, asagaa garle. Wuxuu leeyahay qoom aan dacwo nooca aysan gaadhin adduunka kamama jiraba, wa in min ummati ilaa khalaa fiiha nadiir. Haddaan takliifkii ambiyada khaas ka dhigno, cumuumu tawxiidna aan caam ka dhigno, ummad aan tawxiid soo gaadhin maba jiruu taagan yahay. Ilahi wuxu ui wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Marka qaadi Abu Taalib baxdigiisa waa baxdi Wahabiya anfici lahaa wey, haddii heli lahayen ree Cabdi Wahab, haddii heli lahay waagii aad buu anfici lahaa, laakiin maysan helin. Aan ka soconna.
Ilaa khalaa fiiha nadiir wamaa arsalnaa qablaka min nadiir, si loo kala gelaya.
Taas idinka idiin taalla, mufasiriinta la weydiiyey. Ishkaalka horta inuu kaco waa muhiim, inuu dareentaan muhiim jiddan wey. Akhbarana Isxaaq Ibrahim Rahuya qaala akhbarana Alwaliid bn Muslim الdimishqi can Awsaac bn camrin can الzuhriy can Curwata bn Zubayr can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: khasafat الshamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuul, xilliga Nabi Maxamed bay madoobaatay. Fanuudiya, waa la dhawaaqay, asalaatu jaamica, salaadu waa kulmiso ee isu imaada weeye, ay ijtamicuu lisala bay ka dhiganta. Faijtamaca annaasu, dadkii baa isu yimid. Fasallaa bihim rasul lah sal ly slam arbaca rakacaatin ay arbaca rukuucaatin buu tujiyey, fii rakcatayni wa arbaca sajadaat, afar sujuudood iyo afar rukuucood. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin can Malik can Hishaam Curwata can abihi can Caaisha radi allahu taala qaalat: khasafat الshamsu Fii cahdi rasul lah sal slam fasallaa rasuulullahi binnaasi, Nabi Maxamed baa dadkii tujiyey. Faqaama, nabigu waa istaagay, fa ataala alqiyaam, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, waa rukuucay, fa ataala arukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Uma qaama, waa istaagay, fa ataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Wa huwa duuna alqiyaami alawali, istaaggii hore mid ka sokeeyuu ahaa, ka yar, waa kala sokeeyaan. Uma rakaca, nabigu haddana waa rukuucay, fa ataala arukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Wa huwa duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore mid ka sokeeyuuna ahaa, ilan qiyaamkii qiyaam buu ka sokeeya, rukuucna rukuuc bay ka gaaban tahay. Uma rafaca, nabigu waa tooso, madaxuu qaaday, fasajada, waa sujuuday. Uma facala dalika, kaasuu sameeyey fi rakcati alukhraa, ragcaddii kale ee dambe labaadna laba rukuucood iyo laba muxuu ahaayey ictidaal iyo laba qira ayuu geliyey wey, oo kala sokeeya labada qiyaam iyo labada rukuucoodba. Uma insarafa, salaaddii buu nabigu ka baxay. Fi rakcati alukhra mila dalika, uma facala dalika, saasuu yeelay weeye, midka asaga ah ayuu yeelay fi rakcati alukhra mila dalik. Ayib, dalikadaa hore bacdu nusakh baa goynaya oon sheegayninba, uma facala fi rakcati alukhraa mila dalik ku gaabsaday, uma facala fi rakcati alukhra mila dalik, saasaana ka fiicanba. Uma insarafa waqad tajalat ishamsu, wuxuu nabigu salaada ka baxsay ee qoraxdu caddaatay. Fakhataba annaasa, dadkiibuu nabigu u khudba akhriyey cala sabiili liajli alxaaja ama lisuniya cala madhab shaaficiya. Faxamid allah waatna calayh, uma qaala: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi laa yakhsifaani limowti axadin wala lixayaatihi, faida ra'aytum dalika, arrinkaa markaad aragtaanoo qorax madoobaatay, fadcu llaha, ilaahay barya, wa kabiruu, rabbi weyne, watasadaquu, wax la baxa. Sadaqadu carada rabbi bay qaboojisaaye, wax la baxa weeye. Uma qaala nabig wuxu uhi: yaa ummata Muxamadin, Muxamed ummadiisiyey, maa min axadin, axad ma jiro, akhyara ee ka masayr badan ama ka ficila badan min Allah, ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, an yazniya min ajli an yazniya cabdahu, an yazniya ay min ajli zina cabdihi, waa masder baad ka dhigi kartaa maadaama an meesha ay taallo. An yazniya cabduhu, addoonkiisu inuu zinaysto awgeed, aw an tasniya amatuhu, ama addoontiisu ay zinaysato. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka ficiloodaa waana ka masayra, waa addoonkii uu abuuray inuu zina iyo faaxisho ku dhaqaaqo, ilaahay caasiyo. Yaa ummata Muxamadin, wallaahi, marka sida khayradaa sidaad usugaysaa waa sifa min sifaat illaahi, waxba aweli maysid, waxba aweli maysid, ha u dhaqaaqin. Waa hayra laa'iqa bijalaalihi wa kamaalihi subxaanahu wa tacala ka sifaati alkhabariya. Wallaahi, allaan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogahay, la daxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliila, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen. Xadiidku marka wuxuu tilmaamaya qosolkana in la yareeyo, oohintana la badiyo. Baryahan dambena waxaa la yidhi qosolka la badiyo waaba daawa la yidhi, oo caafimaad baaba laga qaadaa. Iskuullaba loo furay qaabka loo qosli hal saac inaad qososho ood gowsuu caddayso ood maanta dhagdhagdhag ku hayso oo inaad ilmayso. Ayib, marka wararkaas baryahan dambe waa la wadaa, waa hawlo shaydaan. Ayib, أخبرنا محمد بن سلمة المراد عن وهب عن عمرو بن حارث عن يحيى بن سعيد القطان، عفوا، عن يحيى بن سعيد الأنصاري أن عمرة بنت عبد الرحمن xadaثathu، Yaxya bn Saciid Alansari bay u warantay gabadhaas, ana Caaisha radi allahu tacala xadaثatha, Caaisha u tabisay, ana yahuudiyatan, haweeney yahuudiya, duq bay ahayd, waa yeele, anaga soo maray kitaabu sala, tashahudka adkaarta gelaysay ilaa alinsiraaf min asl adkaarta bacda salawaat ahayd. Markuu ka soo hadlay imaamku, waa kii xadiidkeeda uu keenay laba goor, laba wej uu ka keenay. Haweeney maskiinoo saa'ilada ay ahayd oo duq ah. Ana yahuudiyatan atatha, haweeney yahuudiyada u timid Caaisho, faqaala, waxay tihi: ajaaraki illaahu, allaha kaa badbaadiyo, allaha kaa magangeliyo wey, kaa koriyo, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Qaala Caaisha waxay tihi: yaa rasuul Allah, marka way been baad sheegtay, cadaab ma jira, yuhuud baa la cadaabay tir, idinkaa laydin cadaab, anagana la cadaabi maayo. Qaala Caaisha: ya rasul, rasuulka ilahi, ina annaasa, dadku, la yucadabuuna fi lqubuur, qubuurta ma lagu cadaabahaya? Haweenaydii inaga soo maray iyagoo murmahaya oo ishayo yuu nabigu soo baxay. Markaasuu maxaa khilaafku muxuu ahaa? Nabi Allah, bartan waxay tiri, bay tiri, waa dadkii la isku cadaabaya qubuurta la isku cadaabay, marka la dhinto waa la cadaabahaya. Nabi wuxuu yihi: sadaqad, waa inaga soo maray, run bay sheegtay. Riwaayana waxay ahayd waxaa la isku cadaabay kaadida, riwaaya khaasa, riwaaya Jasra bintu Dajaaja, waa inaga soo marray, waxaa la isku cadaabhayaa ina annaasa la yucadabuuna fi lbowl, kaadida la isku cadaabay, dulduulkeeda iyo taabashadeeda ay ku gaadho. Faqaala rasul wuxuu yihi: caa'idan billaah, ay acuudu billaahi, caa'idan billaah, ilaahay baa magan galay nabigu, ilaahay baa magan galay. Inii caa'idun billahi bay ka dhigantay, ilahay baan ka magan galay cadaab alqabriga. Yani waa shay jira weeye, Shaarixu iyo muxuu ahay xaafidku waxay ku xambaareen in nabigu uusan marka ayada uusan ogeyn in cadaabulqabri iyo muslimiintu ay la kulmahayaan, oo xadiidkan waxay ku xambaareen nafyi bay ku xambaareen, inkaar. Caa'idan billaah, Allaan ka magan gallay cadaabulqabri, annagu nama haysto. Khata wey sidaa kule ila tahay. Riwaayad kala caddeey xadidka Caaisha in la isku jamciyo. Nabigu sadaqad buu run bay sheegtay ee Ilaahay baan ka magan galay wey cadaabka asaga ah. Ayib. Qaalat Caaisha waxay radi Allahu tacala canha waxay tihi: ina anabiya nabigu kharaja waa baxay, makhrajan ay khuruujan, ay kharaja khuruujan bay ka dhigan tahay, bixid buu nabigu baxay. Fakhasafat ishamsu, qoraxda baa madoobaatay. Fakharajna ila alxujrati, ay leedahay alxujra. Riwaayad dambe caddayn doontee markii nabigu uu soo baxay qoraxda madoobaatay, waan soo baxnay, waxaan nimid guri baan ka soo baxnay, masaajidkii bannaankiisii yaan nimid, ilan guryihii Nabi Maxamed masaajid ku dheganaayeen. Faijtamaca ilayna, waxaan isku kaya yimid bay nisaaun, dumar muslimaad ah, gabdhihi muslimaadka waa yimaadeen, la soo jabay. Wa aqbala ilayna rasulka ilah baana soo qaabilo, wuxuu ka soo noqday meeshuu aaday, ila kharaja makhrajan ay khuruujan, waa kii u baxay qabrigii iyo xawaalidii wiilkii Ibraahim ahaa. Wadalika xilligaa nabigu uu soo qaabilo yimid waxay daxwatan barqin bay ahayd, barqin kulul bay ahayd. Faqaama qiyaaman tawiila, istaag dheer buu istaagay. Uma rakaca rukuucan tawiila, rukuuc dheer buu rukuucay. Uma rafaca ra'sahu faqaama, nabigu waa istaagay duuna alqiyaami alawali, ragcaddii labaad, rukuucdii labaad cafwan, ragcaddii koobaad qiyaamkeedii labaad yaa marka kii hore ka yar. Uma rakaca, waa rukuucay, duuna rukuuci, rukuucdii koobaad mid ka sokaysa. Uma sajada, idan waa rukuucaani fii rakcatin waaxida. Uma qaama, waa istaagay, athaaniyata, ragcad labaad buu nabigu istaagay. Fasanaca, wuxuu sameeyey mila dalika, ay mila maa facala fi rakcati aluula, ila ana rukuucahu, laakiin rukuucda Nabi Maxamed iyo wa qiyaamahu istaagiisii duuna arakcati aluulaa, laakiin ragcadan dambe rukuucdeeda iyo istaageeduba tii hore waa ka sokeeye, waa ka yaraayeen. Uma sajada, waa sujuuday. Watajalada shamsu, qoraxdina waa faydantay. Falama insarafa, markuu salaadii nabigu ka baxay, qacada cala almimbari, mimbarkiibuu ku fadhiistay. Faqala, wuxuu uhi fima yaquul nabigu? Wuxuu yidhi gudihiisa wuxuu ku yidhi wey. Faqaala fakana mima qaal bay ka dhiganta macno ahaan: ina annaasa, dadku, yuftanuuna, waa la imtixaani, waa la jarriba, waa la cadaabi, fii qubuurihim, qubuurtooda lagu cadaabi, lagu imtixaani, ka fitnati dajaal, fitnada dajaal oo mid lamidaa la marin ee Ilaah laga magan galo. Qaala Caaisha waxay tihi: kunaa nasmacuhu, waxaanu maqli jirray waagi dambe, bacda dalika, intaa kadib, yatacawadu min cadaabi alqabr, asagoo Ilaahay ka magan galay cadaab alqabriga. Yacni shay aad og tahay oo la socoto baa markaa ruux ku xusuusinaya ama laxwgiisi baa ruux ku dareensiinaya, markaasaad ku badan oo waaga dambe hawshii danayn oo daba istaagi oodan qalbigeeda aysan ka baxaynin, adoon horaanba marka hore caarif ahaa. Ayib. Marka inuu nabigu hawsha uusan la soconno yuhuud ay u faa'iidaysay meesha kuma jirto. Ra'yiga xaafidku u maray shaarixuna waa ila khaldan yahay, maxaa yeele nusuus cad baynu soo marray. Nabigu in nisaaci dhex maray Caaishiya haween uu kala xukumay oo yidhi waa runteed, waa la iscadaabi, ee Caaisho Ilahay ka magangal cadaabulqabriga. Baabu nawcin aakhara, nooc labaad, ama waxaan leenaha hadduu xataa yahay sharcu man qablan laga faa'idaysto, taqriirka nabiga xuja culaysba ma laha. Akhbarna Cali bni Camr, Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin, xadaثana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid Alansari, Qaطaan iyo Ansari labay kala yihiin. Qaala samictu Camrata bn Cabdiraxmaan qaalat samictu Caaisha taquul jaa'atnii yahuudiyatu, haweeney yahuudiyada ii timid, tas'aluna, iyada waxay weydiisan haweeney miskiina. Faqaala, waxay tiri markay wax siisay ama ay baryaysay horeba: acadaki illaahu, Allaha kaa magangeliyo, min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa. Falama jaءa rasul lah, rasulka ilahi markuu yimid, qultu waxaan: ya rasuul Allah, ayucadabu annaasu fi lqubuur, dadkuma qubuurta lagu cadaabahaya? Qaala, wuxuu nabigu uhi: caa'idan billaah, Ilaahay baa magan galay, ka magan galay cadaab alqabrigaas. Farakiba, nabigu wuxuu fulay markaban, gaadiid buu fulo, wuu baxay. Tacnii nabigu waa baxay oo wuxuu aaday qabrigii. Wankhasafat ishams, qoraxdina waa madoobaatay. Fa kuntu waxaan aabay tiri Caaisho bayna alxujari, qolalkii hortoodaan joognay tiri dhexdooda, maca niswatin, gabdho muslimaada ayaan qolalkii anagu aan lahayn iyo masaajidka dhexdooda baa la istaagay. Sababkaa buuxsamay, raggii baa masaajidkii baa buuxiyey, haweenka xataa bannaanka inay istaageen baa daahiru riwaaya ay tahay. Fa jaaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa yimid, min markabihi, makaanu bixidiisii buu ka yimid, makhraji ama gaadiidkii uu meeshu aaday oo u gaadiid fuulay ayuu ka yimid. Fa ataa, wuxuu nabigu tagay musallaahu, meeshuu ku tukan lahaa, masjidka mixraabkiisi. Fasallaa binnaasi, dadkiibuu tujiyey. Faqaama fa ataala alqiyaam, nabigu waa istaagay, istaagina waa dheereeyey.
Uma rakaca faataala rukuuc, waa rukuucay, rukuucna waa dheereeyey. Uma rafaca ra'sahu, waa soo ictidaalay, faataala alqiyaama, ictidaalkii buu dheereeyey oo qiraa'ana hadee geliyey. Uma rakaca mar labaad faataala arukuuca, uma rafaca ra'sahu faataala alqiyaama, uma sajada, kadibna waa sujuuday. Fa ataala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Ictidaalku waa gaaban yahay bay Shaaficiya dhihi jireen, waa rukni qasiira. Ghazaali wuxuu yihi waa itifaaq inuu rukni qasiira yahay. Xaafidku wuxuu yihi Fatxubaariga talkhiiska, hadduu u jeeda itifaaqu lmadhabi fa musallamu, wa ama itifaaqu lculamaa fa baatilun. Hadduu le annaga Shaaficiya isku raacana inuu yahay rukni qasiira, waa musallam. Shaafici warkooda waa gooni, laakiin nusuusta iyo fuqahadu hawshaasi ma sallimayaan. Xadiidkana marka waxaa daliisha jumhuurta culamada qaba inuu ictidaalku rukni dawiila yahay. Rukuucdii iyo qiyaamkii baa nabigu ku beegay. Salaadaha kalena waa lamid bay dhaheen qiyaasan cala salawaat. Annaga Shaafici waxaan idhi kusuufku waa salaad khaasa, waa budolo gooni u tumana, salaadaha kale lamid ma aha. Waxaana lagu baabiyey axaadiida Anas iyo kale ku timid baabkii iyadu khaaska ahayd. Nabigu wuu ictidaaji xataa wuuna dheeran jiray xataa aan isnidhaa kaanahu nasiya, kaanahu nasiya. Marka waa rukni tawiila weeye sida raajixa. Uma qaama, wuxuu istaagay nabigu, cafwan, uma sajada, waa sujuuday, faataala sujuud, sujuudi buu dheereeyey. Uma qaama, wuxuu istaagay qiyaaman, istaag badan, ragcaddii labaad istaaga, aysara ka fudud ama ka yar min qiyaamihi alawali, istaaggiisii hore. Uma rakaca, wuu rukucay, aysara min rukuuci alawal, mid duuna iyo aysara ka fudud ama ka sahlan rukuucdii hore. Uma rafaca ra'sahu faqaama aysara min qiyaamihi alawal. Uma rakaca aysara min rukuuci alawal. Uma rafaca ra'sahu faqaama aysara min qiyaamihi alawal. Idan fa kaanat, celcelintii maxay noqotay? Arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin, afar rukuucood bay noqdeen, iyo wa arbaca sajad, afar sujuudood. Wanjalat ishamsu, qoraxdii baana caddaatay. Faqaala nabig wuxuu uhi: inakum tuftanuuna fi lqubuuri ka fitnati addajaal, fitnada dajaal oo kale, fitnada ibtilaaga ikhtiyaarka noqota, marna cadaabka noqota, duuquu fitnatakum oo kale, in aladiina fatanu lmuminiin oo kale, iyo marna ixraaq iyo tacdiib bay noqotaa, marna ibtilaa, ikhtibaar. Asalkeeduna waa alibtila wa ikhtibaar. Qaala Caaisha waxay tidhi: fasamictuhu bacda dalika yatacawadu min cadaab alqabr. Maalinka wixii ka dambeeyey nabigu Ilahay ka magan galay cadaab qabrigaan maqli jiray. Akhbaranaa Cabdatu, baabu noocin aakhara bal aan gaadha hadda. Akhbaranaa Cabdatu bn Cabdiraxiim Abu Saciid Almarwazi. Ninkan Cabda ibn Cabdiraxiim Abu Saciid Almarwazi waa wuxuu ahaa nin Khuraasaani Marwazi ah. Waagii dambe Dimishquu degay, kadibna Masar buu galay. Markaa dambe Masar uu tagay baa Nasaa'i ay kulmeen, fa samica minhu. Sidaa waxaa loo leeyahay war soo socdaa khilaaf ka iman doona. Alxaafid Ibnu Kathiir yaa wuxuu yihi xadiidkan ishkaalkiisa waxaan ku dul akhriyay sheekhaygii iyo sodogay Mizi. Mizi waa sheekhiisii waana sodogii, gabadhina Miziya uu qabay ninka Ibnu Kathiir. Marka waxaan idhi buu ihi xadiidkan ishkaalkiisa in badan baan baadhay, waxaa ii muuqatay buu i inuu ninkan sheekhu Nasaa-i uu Marwazi yahay Khuraasaani, uma kaana dimishqiyan, uma saafara ilaa Misra walam takun macahu kutubuhu faamlaa min xifdihi. Nasaa-ina xilligaasuu ka maqlay, faahطa'a fi lmatni. Markaasuu ii mahadnaqay buu ui waa runtaa, naqdigaadu waa naqdi xoog badan, wasajala dalika. Nuqdadan waa nuqdo laguu qoray bui Ibnu Kathiir, waad qiimo badan tahay. Mizi baa hawsha iga saxay buui. Cabd Ibn Xajar buu ku waafaqay hawsha Nukatu Dhiraaf calaa Tuxfat, waa shaad. Lafdiga uu sheegi doono Cabd ibn Raxiim waa lafdi shaad ah. Baxdiga markii u horreeyey Ibnu Kathiir baa kiciyey, waafaqahu muxuu ahaa sheikhu ljamaca, jamaacadii xilligaas raggii dhan odaygoodii soo kiciyey Ibnu Taymiye iyo sheekhoodii waa Mizi, Dahabi iyo niman labaatameeyo oo xufaad ah, Ibn Cabdilhaadi iyo Ibnuqayim iyo oo meeshan ku burgoo iskugu yimid qarnigii sideedaad bilowgiisii meesha ku kulmay, odaygii waxbaray ee faniga xadiidka sheekhoodii ah waxaa weeye waa Mizi. Xataa Ibnu Taymiye markuu xidhnaa kutubtii xadiidkeeda rijaasheeda Mizi u alifay ii keenu dhihi jiray, wuu muraajacayn jiray isagoo xabsiga ku jira qalcada Dimashqa ku xidhan. Bal kitaabkan Tahdiib ulkamaalka qayb ka mid a waxaa laga soo qaaday xabsigii Ibnu Taymiya oo ku xidhnaa isagoo akhrina farguri ah. Marka xadiidku ciladaasaa ku jirta. Waatana marka hawshii. Qaala akhbarana Ibnu Cuyaynata can Yaxya bn Saciid Alqaطaan, can Yaxya bn Saciid Alansaari cafwan, can Camr bn Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul lah sal slam sallaa fii kusuufin. Nabi Maxamed baa tukaday fii kusuufin, qorax madoobaad buu tukaday. Xagee buu ku tukaday? Fii sufati Zamzama, ceelka Zamzama docdiisuu ku tukaday. Docda yani markuu ku tukaday wey. Sufada waa taqaanaa, waa maxaan dhihi jiray inagu Soo ondoc maaha dee sufadu raarta. Ma raarta mise waa ilxidhka soke, mise waa meeshan bahwiga guriga bartankiisa ah ee udubdhaxaadka udhaxaysa wey? Asufa asalkeedu cinda alcarab waa almakaan alwaasic caali. Marka asaqf weliba sanqafsu inuu dheer yahay meesha hadda bahwiga ay dhaan qolyahan jaamacadaha iyo meelahaasoo kalea sufadu noqonaysa. Marka maadaama dee Zamzam iska banaan, dhul banaan waagaa dhismana uusan ka jirinba, ayib, masjidku xataa korku waa ka banaanaay. Waxaa weye waa fii sufati Zamzama, inagoo docda Zamzam baa iskale ama banaankii iyo ardaagii ceelkii Zamzam. Muxuu tukaday marka? Fii sufati Zamzama huwa alwahmu. Lafdigan waa lafdi shaada ama waa waham min Cabdata bni Cabdiraxiim Abu Saciid Almarwazi sida raajixa. Laakiin Nasaa wuxuu u arkaa sifa labaad inuu nabigu qaab dhowr koor kale tukaday, Maka marbuu ku tukaday, mar Madiina ku tukaday. Waaba arrimaha ku keenay buu u arkaa Nasaa inay tahay takhyiirka, lianna takhyiira inamaa yadkhulu fi axaadi lmutacadidi, waa inaga soo maray. Marka ficilka Nabi Maxamed ee salaatulkusuufka tacadada maratan fi Maka wa maratan fi lmadiina, saasuu isagu arkahaya. Arbaca rakacaatin buu tukaday, afar rukuucdood, fii arbaci sajadaatin. Akhbarana, xadiidku waa saxiix ilaa qowlahu fi sufati Zamzam, wahada min awhaam aw min mxuu ahay akhtaa'i ashaykh Cabd bn Cabdiraxiim. Akhbarana Abu Daawuud, waa siday xufaaddu u mareen, ayagaana garlay ila tahay. Maxaa yeele xufaadda kale Ibnu Cuyeyna wax ka qaatoo dhan saas ma aysan sheegin. Xadiidku Ibnu Cuyeyna waa laga wariyaa, marka waxaa la tafaruday lafdiga asaga Cabd bn Cabdiraxiim. Ayib, waa shuduud baa ku jira lafdigaas. Akhbarana Abu Daawuud Sulaymaan bnu Sayf Alxaraani qaala xadana Abu Caliy Cubaydillah bn Cabdilmajid Alxanafi qaala xadaana Hishaam saaxib Addastuwaa'i, waa Hishaam bn Cabdillahi Dastuwaa'i, can Abi Zubayr can Jaabirin qaala kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuulilah, xilliga Nabi Maxamed bay madoobaatay, fii yowmin shadiidi alxari, maalin kulaylkiisu daran yahay bay madoobaatay. Maalin hataa qabow oo cadara ma ahayn oo xagaa maal kulul bay ahayd. Fii yowmin shadiid alxar, maalin kulaylkiisu daran yahay. Fasallaa rasul, rasulka ilahi baa tukaday, biasxaabi buu tujiyey, cafwan. Fa ataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey, xataa jacaluu, ilaa ay saxaabadu guda galeen, yakhiruuna, inay hooban daadanayaan, ilaa ay daateen oo dhaceen. Uma rakaca, barhkood way, kulligood ma aha, waa inaga soo maray. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay, fa ataala, istaaggii buu dheereeyey, rukuucdii buu dheereeyey, cafwan. Uma rafaca, waa soo toosay, waa ictidaalay, fa ataala alictidaala wey. Uma rakaca mar labaad, fa ataala arukuuca. Uma rafaca, waa soo toosay, ictidaal labaad, fa ataala, haddana waa dheereeyey ictidaalka. Uma sajada sajdatayn, laba sujuud buu la yimid, ayaguna sidun buu u dheereeyey, waa inaga soo maray xadiidkii hore ee Caaisha, kan waa kii Jaabiri. Uma qaama, nabigu waa istaagay, ragcaddii labaad buu istaagay. Fa sanaca, wuxuu sameeyey, naxwan, wax ku dhow, min dalika ay min rakcati aluulaa ku dhow, ragcaddii hore wax ku dhow haddana la yimid weeye. Wa jacala, wuxuu gudagala markuu nabigu tukanaya, yataqadam, inuu mar hore u baxaayo, uma jacala yata'ahar, haddana inuu dib u soo baxaayo. Markuu hore u baxana dee laantii jannada ahayd buu damcay inuu nabigu meelaha jannada wax ka soo qaato. Markuu dib u baxayna marihii iyo qiiqii jahanaba uu nabigu ka durkay, riwaayada kala cadaysay. Fa kaanat, waxay noqotay salaadda Nabi Maxamed arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin, afar rukuucood, wa arbaca sajad, iyo afar sujuudood. Kaanuu waxay ahayn muslimiintu yaquuluuna kuwa yidhahda, ama kaanuu waxay ahluljaahiliyu, macnaha nabigu u naqdinaya, saasaana ku fiican, riwaaya kalena ku timid. Kaanuu waxay dadku ahaayeen, ay kaana annaasu fi ljaahiliya yaquuluuna kuwa dhahay ahaayeen. Lafdiga ayaa wata, kaanuu yaquul, ma nabigaa wata mise Jaabir baa wata? Nabigaa wata, wadaada leeyihiin, waa hadalkii nabiga. Ina ashamsa, qoraxdu, iyo walqamara, dayuxu, laa yakhsifaani, ma madoobaadaan, ilaa limowti cadiimin, ruux weyn dhimashadii wax kale uma madoobaadaan, oo min cudamaai nnaasi ka mida. Saasay dadku odhan jireen oo caqiidada xun bay aaminsanayeen buu nabigu yidhi. Wa inahumaa, labadaa qoraxda iyo dayuxu ah, aayataani weeye min aayaati illaahi yuriikumuhuma, ilahay baa idin tusa, yuriikumuhuma, ilahay baa idin tusa. Faida nkhasafat fasalluu, wuu idin tusa, bimacnaa madowgooda idin tusaa wey, madowgooda ayuu idin tusaa. Faida nkhasafat, markay madoobaato, fasalluu, tukada, xataa tanjaliya, ilaa ay faydanto, ilaa ay faydanto. Wadaadaha kale waxay leeyihiin hadanka ina ashamsa waalqamara waxaa wata, cafwan, kaanuu yaquulun, waxaa wata Jaabir, waa min qowli Jaabir oo caqiida nabigu uu naqdinayay ayuu Jaabir keenay, laakiin hadalkuusu isu wato wa inahumaa hadalka Nabi Maxamed weeye toorana markaa nabigu xikaayadun isagu wataa saxa. Baabu nawcin aakhara. Hada billahi towfiiq.
Sheekhana, xadiiskii labaad xadiiska hore, xadiis qalbiga ugu dambeeya waa sida xadiis ku horreeyay.
Kee wey?